أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad baan u salaamay dhammaan walaalada muslimiin meel kasta dunida joogaan. Waxaan leeyahay anigu waa Maalkaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadduu Ilaahay awoodda caawina siiyo, waxaanu ka hadlaynaa dhibaatooyinka danyarta haysata. Saan barnaamijka idiin soo geliya caawa laba mawduuc baan caawa isku lifaaqaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala awooddeena siiyo. Horta marka ugu horeysa, anoo dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaad joogtaanba, aadna waa idin jeclay, waa ogtihiin. Waxaanu ka hadlaynaa dadka masaakiinta fuqaraaga ama dhibaatooyinku qabsato markay baahdaan. Rasuulkeena subana caleyhi salaatu wasalaam wuu ka ducaystay, wax badan buu ka ducaystay, faqarku ka ducaystay, wuxuu ka ducaystay jubinka, waxyaabaha baqashada iyo faqarka. Waxaa jira dad fara badan oo dhibaataysan oo ku nool dunida daafaheeda oo inaka inoo baahan, intaynu ku maqan waxyaabo kale loo baahnayn. Marka aad baa idin salaamaya, soo dhawaada marka hore insha Allahu tacaala. Aadna waa idin salaamaya 100%. Waxaa jirta arrin igu soo noqotay oo noqnoqoshadeedii badatay oo xagga tabarucaadka ku saabsan. Waxa weeyaan Saki Maxamuud Ducaale waa inan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Burco, gobolka Togdheer. Muddo dheer baan barnaamijkiisa Facebooka soo geliyey. Marka markii ugu dambeysay inan Soomaaliyeed oo Facebook igula jira wuxuu ugu dhamaalkaysaay ka seexo arrintan, waan kaala wareegayaa. Marka waxaa dhacday in arrintii banjartayba sida gaadhigu banjaro. Dadka waxu ururnaan loo layidhaha waxba ha ururina, isagiina ka seexday. Inankiibaa lasoo wacay shalay tamaha darato, lagu yiri: "Waanu kuu soo soconaaye, lacag baanu kuu sidnaaye, Hargeysaan ka soo soconaaye, gaadhigii baa naga banjaraye, $35 kusoo dirsaadka saan kugu nimaano." Yani qof isagii baahan wax loo wado, haddana lacag laga rabo, subxaan Allah. Marka waxaan taa uga jeeda waxa weeyaan dadka walaal masaakiinta ee Facebooka lasoo dhigo ee dadku u doodayaan, dad baa waxaa jira kasii daba shaqaysta oo Ilaahayba subxaana watacaala ka baqaynba. Iyo qofka intuu ballan qaado yidhahdo qofban kafaalo qaaday, Ilaahay dartii baan u kafaalo qaaday inaan qofka caawiyo, kafaaladii ka baxa. Yani qofka hadduu yidhahdo agoon baan kafaalo qaaday, intuu meel soo garaaca telefoonkiisa ama qofka lasoo hadlo, ina Ilaahayna u arkay subxaana watacala, moogtahay, uu yidhahdo waan kafaalo qaaday, uu handana kafaaladii ka baxo ama arrintii ka baxo, Ilaahay dartiina in Ilaahay uu arkay subxaana watacala. Lakin intuu qofka yidhahdo waan kafaalo qaadaya oo amaalay ka seexo, anigaa kaa kafaalo qaaday inaan kaa Soomaaliyeed ee dhibaataysana jooga magaalada Burco, handana kaga baxa arrintii, waa arrin aad iyo aad u foolxun, subxaan Allah. Waa wax aad iyo aad looga foolxumaado. Inankaas waa inan Soomaaliyeed, waa inan yaroo dhalinyaraa, reer dhan buu aabiyi hooye u ahaa. Waad yani maskaxda indhahaaga isku qabo bal dareen, yani dareen haddaad leedahay, qof aabiyi hooye u ahaa reer dhan oo gaadhi la guddoomay, la dhacay oo accident ku dhacay oo dhabarka ka jabay. Dhabarkana waa meesha quran ka noolnay, camuud alfaqari, maba kacaysidba. Oo yidhi Amaalkaysa waxaan u baahan inaad caawisid. Wallahi xitaa codkiisa baan caawa soo dhigaya markaan ka baxa barnaamijkan, waan ku lifaaqaya insha Allah taala, commentkan ka dhigi doonaa. Oo inankii waxba loo qaban, inaan ila soo hadlo warda Amaalkaysa ka seexo, wax badan baad caawisa, anaa inankan caawinay, ka seexo. Aniguna kuli insha Allah biidni alkariim. Oo inankii been loo sheego, waa wax laga yani aad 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 iyo aad bu u foolxun tahay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa barnaamijkaasanu ka hadlaynaa waa Saki Maxamuud Ducaale oo jooga magaalada Burco oo telefoonkiisaan kusoo qoray shaashadda. Horta qofka miskiinkii ama qofka baahan ma laha qabiil. Innaku waxaanu isticmaalnaa waxyaaba loo yaqaano qabiil. Qofka baahan iyo qofka dhibaataysan iyo qofka Ilaahay abuurayba in lagula dhaqmaa qabiil aad bay uxuntahay. Aad baan arrintaa uga soo horjeeda anugu Amarkiisa xaqiiqatan, waayo qabiilka Ilaahay subxaana watacala wuxuu abuuray wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaar, isku barta uun. Maantana de waxaa ka taagan adduunka dhan wala socotaan ba iska ilaaw. Aan waxaan idinka sheekeynaya maaha. Siyaasad bay gashay, hooyo aabbay gashay, saaxiib bay gashay, friends bay gashay, bulshay gashay, qof walba waxaa galay qabiil. Taasna waa taa. Waxaan kale halkan caawa rabaa idinka sheego ogeysiis insha Allahu tacala. Axadda axadeeda kale ku xigta, 23-ka bisha December aan ku jirno bishan, in la yidhahdo Ramadaan Axmed oo ah inan yaro Soomaaliyeed oo barnaamij fara badan igala qayb qaatay doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, aan caawana barnaamijkiisa idiin soo bandhigi doono markaan ka baxa barnaamijkan insha Allahu tacala, Facebook dib usoo jeedin doono. Inankaas waa inan Soomaaliyeed. Markaan leeyahay kelmadda waa qof Soomaaliyeed, waa qof ku dhashay wadankan Ingiriiska, waa Soomaali, waa qof aqoon qabiilku yahay, laakiin ah wadanka wuxuu ku yimi iyo sida lagu yani u yimi inay tahay dhalashadii Soomaaliya. Qofka markuu wadankan iska sharaxayo ama MP noqonayo ama lawyer noqonayo ama noqonayo xildhibaan oo wadanka Ingiriis ka tirsan, maaha in ku dhaqmo qabiil. Dad badan baa ku dhaqmo qabiil oo xildhibaano ah Oo wada garan doontaana, gadaalna waa ka fahmi doontaan maxay u qabteen Soomaali. Jeel baa laga soo dhergay, caruur badan baa la dilay, maxay usoo dhiciyeen, dhibaatooyin fara badan baa dhacday. Inankan aan anigu idiin soo gudbiyaan Facebook idiin soo dhigoon Axadda dambe barnaamijkiisa soo insha Allahu tacala, Axadda ku xigta ka dhici doona Bristol, waa Ramadaan Axmed baa laweyna Soomaaliyeed. Barnaamij badan buu igala qayb qaatay. Waa dhalinyaro wadankan ku dhashay, waxna wuu bartay. Qof markuu isagoo yar wax barto ku dhashay waxbarashadii, markuu isagoo weyn wax barto waa kala nooc. Aniga idin sheegay, qofku markuu yaraanta wax ku barto waxa wuxuu xeerinayaa meeshuu ku koray baa isaga u qabiila. Ma yaqaano qabiil, laakiin Soomaali waa u Soomaali. Iyo dad ku dhaqmo magaca Soomaali baan haddana 20 weji loo isqariya oo dadkooda kula dhaqa wixii iyaku ay ahaayeen asalkooda ama tooda la soo baxa. Halo, asalaamu calaykum. Inankaas waxa weeyaan inaan isu sharaxayo inuu noqdo xildhibaan gobolka Bristol 23-ka bisha, waa Axadda axadeeda insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa qof walba Soomaaliya oo barnaamijka aniga barnaamijkaygan daawanaya ama Facebook ku jira inuu inankaa igala qayb qaato asa Soomaali ahaan. Ma aha maxay toy qabiil, ma aha yuu yahay. Dad badan baa kusoo baxa Soomaali oo magaca Soomaali qaata, hadhowna wajahoodu farabataan oo isqarqariya oo board isku qariya. Marka Soomaalina wada yahay, taa waa la ogyahay, laakiin waxaa fiican qofku wuxuu yahay, waxaa tahay waa tahay, laakiin dhaqankaagu muxuu yahay? Waan su-aashu. Waxaa tahay waa tahay, laakiin maxaa adigu waxaa tahay waa tahay, laakiin ficilka iyo shaqadaad u qabanaysaa bulshadaada maxay tahay waa kala gaar. Laakiin waxaa tahay waa tahay, qabiilkaa doonta wada ahaan kartaa, qabiilka waa laysku bartaa mogta, lakin lagu dhaqma, laakiin maxaad u qabanaysaa bulshadaada, taasaa ka important. Marka qof wadankan ku koray Ingiriiska ama wax ku bartay u noqday xildhibaan ama MP ama isu sharaxay meeshu doonaha ama boliis ama lawyer noqday, inuu dhaqanka Ingiriiska yeesho dadkoo dhan ka wada dhexeeya, maa inuu isagu isku soo oodo dadku yahay, dadkana ku qaato cod. Marka waxaan doonaya inaan kaa Ramadaan, wallahi waa iga daacad, barnaamijyo badan, barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada Soomaali Cable igala qayb qatan. Caawa barnaamijka markaan ka baxa soo degayaa, hadaladiisa dhegeysta. Waa dhalinyaro ku dhalatay wadanka, ku dhashay. Qof ku dhashay iyo qof ku koray waa kala gaar. Qofka ku dhashay wuxuu baranayaa qaanuunkii wadankan u yaalay iyo dadkoosa u caawin lahaa, waana ka daacad, beentana ma yaqaano dadka weeshan ku dhashay. Laakiin ka ku kora ee yimaada hadhow dan gaaru yaqaana, rashwa lacag baa la siiya halkan halkan halkan, dadku raaca, xataa waa isaga baa la bedelaa. Kaana waa Axadda axadeed 23-ka bisha insha Allahu tacaala. Dhammaan xitaa barnaamijkii ugu dambeeyana karaa Soomaalida la bulgareynayay, inanka Jumeekaanka dilay, waa qayb ilaah uu ku qaatay insha Allahu tacala. Waxaana Ilaahay ka baryaya subxaana watacaala inuu habeen dambe barnaamijka kala qayb qaadan doono. Aad baan idiin salaamay dhammaantiina. Share garay haddaad jeceshin, haddii kalena ha share garina, idinka idinta Allah. Tabarucaadkan usoo noqonayna haddaba barnaamijkeena maanta mainku yahay sadaqada. Walaalayaal, waxaa la arkaa, waxaa laga yaaba in qof la dhiso nool oo wax haysta oo lasoo dhaweeyo, wax loogu daro. Waa aragtaan meel kastaba, indhihiina idin macalimaha inaan caawa idin sheego. Iyo qof saboola oo dhibaataysan oo waxba haysan oo gaajoonaya oo xanuunkiisii soo bandhigaya. Hadda u fiirsada hadalkayga, rasuulkeeni subana caleyhi salaatu wasalaam caasha faqiiran wamaata faqiiran. Faqiir buu ku dhashay, faqiirna ku dhintay. Adduunka lacagtiisa iyo maalka adduunka o dhan lagu wuu ka diiday. Waxaa rabaa inaan dhadhamiy buuri faqarku wuxuu yahay. Jannada wax loogu badiyey oo loo bushaareeyey dadka faqiiriinta inay galaanba. Inaku laakiin waxaan jecelnahay ka wax haysta inaan soo saarno, loo sacabtumo, ka waxbaa aqoon loo sacabtumo, lasoo saaro, meel laga soo saaro, guryo la dhiso, masaajida la dhiso, dadkiina dhinteenba, dadkiina maba noolaba, way gaajoonayaanba, meel dhagax la saaro, dhacdhacdhac, sacabka la tumo. Intaasoo dhan oday waktigiisiba rawaxay loo sacabo tumayo. Dhalinyaradii wax baratayna wax garanayso shabaabka ahaydna ee lagu farxilaa maantana la yaso. Waa nasiib daro innankeena haysatadan Soomaalina kulligiin waa ka dheragsantihin. I don't like inaan ka hadla siyaasad, laakiin xaqiiqdii qofka siyaasadda gala waa qof daayaca oo noloshiisu lunsan tahay. Waayo qofkii xaqii arkay, xaqi aan waxba ka qaban karin, de inaad ka aamustaaba fiican baad waxba qabanba. Laakiin intaan waan dhex gala munaafiq baa noqonaya, adduunka munaafiqa ugu daran. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka walaalayaal, hadalkayga waxaan uga jeedaa inankan Saki barnaamijkiisa saddex goor, afar goor waan soo galay. Qaar badanna lacag way heleen. Inankan qof qura waxu diray ma arag. I don't know sida xaasidnimada u timi, ma garanayo. Inan baa igala wareegay, Facebook igula jira, magaciisa maraba inaan sheego. Qoraal baan ka hayaa, hadal baan ka hayaa, wax walbaan ka hayaa. Wuxuu amaalkaysaay ka seexo. Qof markuu hada ka seexo, waad ka seexatay. Handana been abuur.
Waxaan doonaya qof walboo dhibaataysan in dhibaatada lagu eegi qolo muu yahay. Qabiil wax ma tara moogta. Qof gaajoonayo oo kula qacantiiba ku siinayo oo kula waa wejigaygii soo bandhigo, waxbaa dhibaata igu dhacday, inaan ku eegna qabiil ama qabiilkiisan soo baarayna ama yuu yahay. Allah yaa miskiin, waxaa tay qof daayaca. Taas waxba kumaad helin, waad ku daayacantay. Sadaqadaaduna xitaa ma shaqaynaysaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaha nagaga maqnaato. Waxaan doonaya walaalayaal inankaa idiin soo bandhigay. Wallaahi codkiisa maan duubin caaw, kan kale ku jiraa telefoonka lifeka aan kaga jira. Waan ooyay markii igu yidhi amaalkaysaa rag baa ii yimi, igu yidhi lacag baanu kuu sidnaa oo Hargeysaanu ka nimo, Burcaan kusoo soconnaa, gaadhigii baa naga banjaree, $35 saad kusoo dir, lacagna waan kuu sidnaa. Hadda idinku hadalka u fiirsada, lacagna waanu kuu sidnaa, gaadhigina waa naga banjaray, shan iyo sod $35na kusoo dir saad. Waa wax mucjisaa ma ogta. Inanka way ka cuntumi weyday. Wuxuu maxaa dhacay? Siday ku noqotay inaad lacag iisoo wadaan, lacagna iga rabtaan? Waa arrin fashilaantay. Marka dad waxaa jira xitaa lama dambaabo, qof wax waa hubsina, waa hal baa siistaa qofka inuu hubsado waxba fiican. Marka waxaa dhici kartaa dad intay dadka waxooda markay arkaan dhibaatooyinka lasoo bandhiga arkaan in lambarka qaataan ay ku adeegsadaan amay qaataan. Kuwaan Ilahay baan ku daynaa subxaana watacaala. Wallahi alcadiim, qof daalima iyo qof xaqa naaska cunay iyo qof Ilaahay ka baqayn iyo qof weji kala samaysto, wejina kusoo baxa, weji kalena samaysta, waxaa kugu filan in yaruu Ilaahay subxaana watacaala ku qabto oo xanuun iyo sakaraat ilmood ku tuso, xanuun ku tuso aanad kasoo kicin, weligaana ka kicin, oo dawadaada la waayo, wax ku hayanaad garan weydid. Hadda wax hayanaad garan weydid. Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Inaad ma fiican tahay? Ana barnaamij baan ku hayaa. WhatsApp miyuu kuu shaqeeyaa? Please, adoo hadiya.
Wallahi walaalo ima shaqeeyo telefoonka. Dadka inaan ku cadaabaan ugu talagal kuma shaqeeyo WhatsApp walaal macaan, waa lacag. Maxaad ii haysa walaalo? Khayr Allah ku siiyey. Halkaad ka hadlaysaana?
Waxaan joogaa walaal Hargeysa, caasimada Soomaaliya.
Aad baan ugu xumay inanka. Waan isku dayi doonaa inaan kaadh helo aan la hadlo insha Allahu tacala marka guri ka garaaca toos. Marka inta la yidhi lacag baa laguu soo diraya, inankii calool xumo la geliyey. Inankiibaa telefoon ila soo hadlay, wuxuu guri amaalkayse walaalo waxbaad ii qabanaysay, rag baa soo garaacay. Qof dhabarka ka jaban waad dhabarka camuudul faqri, qofka hadduu mar disable dhabar ka noqdo maba kici kara, saas u jiifaa. Wadankina wuu joog, waxna ma haysta, waa danyar, isagaana reerkooda indha iyo aabbo ahaa. Marka dadka been abuurka sameynaya waxaan leeyahay ka waantooba been abuurka, ma fiicna wallahi, ma fiicna dunidina iyo aakhiradiina ma fiicna. Talabaadna qofku markuu ballan qaado uu bini aadan u ballan qaado, hadday ku noqoto xitaa buur, waa inuu ballanta woofiya. Maxaa kuu kalifinaysa? Waxbaan kifaalo qaadaya, waxbaan qofkaa u diraya, anaa siinaya, ka seexa amaalkiisa. Maxaa kuu kalifayba? Jecelaad jecesha miya aniga? Mise jecelaad barnaamijka jeclaatay? Mise qiiro ku disha adiga? No, waxa fiican qofku siduu u ballan qaaday inuu ballanta u oofiyo. Laakiin qabiilkiisan soo ogaanaya hadday noqoto sheekadu, khas caleyk, waxaa tahay waxa ma jiraan. Qofka ku dhaqma qabiil ee sadaqada xitaa qabiil hadday gasho, wallaahi alcadiim baan kuri, Soomaali horaba loogu yaabay, iminkana waaba aragnay xaaladeeni. Qofkaas waxaan ku yiri labadaa milika wax qoraya unbaa dee daali doonaa, xisaabtana way dambeysaa, aakhirana way dambeysaa insha Allahu tacala. Marka qofka waxa fiican inuu niyad fiican qofka ula hor yimaado. Waxa waan samayn kara, ma samayn kara, wax udhexeeya ma jirto. I do it, I can do it, simple, wax udhexeeya ma jirto. Laakiin waan samaynayaa, iga warsug. Jimca la soo garaacay, wallahi alcadiim, inankaas wuu igula jiraa Facebook. Aad baan kuu salaamay waa, laakiin waan ku jeclay, waxaan kuu naxayaa dhalinyaraa tahee, wixii aad ballan qaaday sideeduu sii daa. Haddii kale waxaad ugu tahay amaalkiisa walma awoodo oo inanka qabiilkiisa iga cuntumi waayey ama caynkaasaana. Aad baa idin salaamay dhammaantiinba. Allahuma ashfi ya rab, allahuma ashfi Yaasmin. Aad baan Yaasmin u salaamaya, saaxiibada qaali adduunkan ugu jecelahay, iyo qaar kaloo badan asxaabteeda o dhan, dhammaantiin waan salaamaya. Khadka telefoonka waxay ugu jirta lamaanahayga adduunkan ugu jecelahay, Kaltuun. Kaltuun waa qof wax baratay, aqoon leh, diintana alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaa jaamacad uga baxday. Uma baahan inaan sharaxo, in badan baan sharaxay. Kaltuun, soo dhawaala macaan, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum Amaal, dhammaan adiga iyo hablaha dhammaan waa idin salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakatu.
Wallahi Amaaley, aad iyo aad baan uga naxay qofka sadaqada ku ururinaya qabiil. Yani waa inxitaad, waa waqt, yani waa waxa ugu sii, waa meeshii ugu sii liidatay weeyaan.
Aad iyo aad.
Qofkaasi markuu ururinayo sadaqad ma noqonayso.
Waa run.
Ha ogaado horta waxa uu ururinayo sadaqad maaha.
Waa run, haya.
Ajarna kuma jiro.
Sax.
Laanu sadaqadu waa inaani gacantaada shimaalka aanay ogaanin waxa yamiinta bixinayso. Aadu maxaad ka hadlaysaa qabiil, Amaale? Bal ka war.
Sadaqad xitaa markaad bixinaysid inaad dadka u sheegtid maa sadaqan bixiyey, qofkaasaan siiyey, taasaa la maraya.
Nacam.
Adna waxaad ku raadsanaysaa qabiil, waxa weeyaan jahal.
Kaltuuna ku waynankii Soomaaliya waa ku jira Somaliland, Hargeysa. Khayr, halo.
Haa, waxa weeye waa ninkii hadda walaalka kale kaa soo garaacayay.
Waaran.
Waxaad ugu talagashanaan cid kuu dhow baayana cid kale aynan kula soo hadalo ama waxba lagu weydiin.
Ma insha Allahu tacala wixii ka dambeey imika waan sameynaya, waan furaya khadka, waqtigaa igu yar, laakiin waxaan ugu tala ballan wallahi waa iga wixii ka dambeey.
Barnaamij fiican baad samaysaa, aad baan ula socdaa Facebookkaaga, pagekaaga igu jira, yacnihii barnaamij qurux badan lagu dayan karo, faa'iide labaan kugu arkay, moogta.
Allah yacisak naadir, waad mahadsantahay 100%, jazaaka Allah khayr.
Waxa weeyaan wax qurux badan qofku markuu waa in lagu hambaliyeeyo waxa qurux badan qofku sameeyo.
Allah yacisak walaal, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Badankeedu Soomaalida waxa u badatay kolley iska maalayaan waxyaaba fara badan oo macquul ahayna soo dhigaan, laakiin qofku in lagu taageera qurux badan. Marka waxa weeyaan waa talo iyo ganacsi baan umalaynaya inay insaan u fahmay hawshaad wadaa.
Ganacsi maya, teebaa ganacsi u fahamtay adigu walaalo? Khayr Allah ku siiya.
Waxaad u fahmay waxbaa soo dhigtaa qiimo alaab waxa noocaasa soo dhigtaa baan malaynayaa.
Taas waa ta aniga ii gaarkaa, sax, waa shaqadeedan ka shaqeeyaba.
Ku gaarkaa?
Nacam.
Ha, waa shaqada ka shaqeyso.
Waa taan ka shaqeeya, waxaan ka bixiyo weli baan sadaqadna ka bixiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad tahay, waa fiican tahay.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah
Dee horta waxaaba sadaqa waanadan aad waxaanaad leedahay wanaagsan baaba sadaqa, moogta.
Wallahi in adeero macaan, horta waa 100% waad mahadsanta, lacag baad igula hadlaysaa, caasimadii barakaadna waad ka hadlaysaa, magaalada Hargeysa.
Hargeysaan jooga, Hargeysaan jooga, aniga Hargeysaan ayaa adigu qudhaa lahjada waxaan malanaya waa inaan I think waxaan filayaa inaan reer Somaliland baa kasoo jeeda.
Waan kasoo jeedaa, aabaya hooyadana way kasoo jeedaa, waana kasoo jeedaa, laakiin Carabahan ku dhashay, Ingiriiskana waan ku koray, laakiin waxaana from Somaliland. Qofka dafira waa badaa. Marka magaca adiga wal macaan, magaca walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Magacayga Axmed Ibrahim Maxamed baa, Axmed Ibrahim Maxamed baa. Adiga waxaan filayaa Amaalkeyga kugu qoran baan malanaya.
Waa kaasun baana, Amaalkaysun baana, isma bedelin magaca. Waa Kayse, waa naanaysta aabahay, laakiin Amaal Axmed Cabdi, laakiin naanaysta aabahay Kayse.
Amaal Axmed Cabdi.
Kayse haddaad garan doonto, aabahay wuxuu ahaa madaxweynihii Cigaal soo saaray ee madaxweyne isu sharaxay markii hore Somaliland, markuu soo bixi waayana Cigaal buu saaray.
Si fiican, si fiican taariikh.
Banka Hargeysana uu ka shaqeyn jiray, markii dambena wuxuu ka shaqeyn jiray Qatar buu ka shaqeyn jiray, immigration office. Imika London buu la joogaa aaba, Allah daayay.
Maasha Allah, waa macruuf, waa macruuf.
Jazaak Allah khair,
Kayse waa caan, waa raggii dalka usoo halgamay.
Allah yacisak naadeero.
Saas baan u xasuustaa, aad baad mahadsanta walaal macaan.
Allah
Markan dee haye waxaad samaysaa WhatsApp sameeyo, waxaa lagaala
WhatsApp. Adigu ma leeda adigu ma Axmed, adigu ma leeda WhatsApp, ma leeda walaalo, aan kaala soo hadlo?
Waan leeyahay, haa.
Kaagan imika soo ma Hargeysaa?
Kii hore, ha, kii hore, lambarkii hore 442 ahaa baan ku leeyahay.
442-ga, 44 kii hore igala soo hadashay markii bes. Haddaba kaasaan kaala soo hadlaya. Waxaa igu ballana markaas maalin kasta waa igu ballan baa dhahdaa, waqtigaa igu yaray inaan telefoonkan u sameeyo WhatsApp.
Ugu yar waqtiga.
Aad wallahi, aad aad wallahi, dhan walba, dhan walba.
Anaguna waan idiin soo ducayna, dhibaato fara badan baa idin haysatee.
Wallahi inaad dhibaatadu waxay qofkii isagu dhibaato kusoo korun bay dhibaata haysataa.
Aad iyo aad.
Qofkii dhibaato kusoo korun bay dhibaata hay. Qofka hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqay inuu cuqdad qabo, qalbigiisu xun yahay, weligii dhibaato kama baxaya, ma ogta? Laakiin qofku weligii dhibaato Ha.
Dhibaato kale maaha. Dhibaato kale maaha, kolley hawsha iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan waxa laga yaaba qurbaa joogtaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wadankiisii joogin waa yar hawl badan yahay.
Waaran, waaran wanaada, laakiin wallahi handara waa macaan, Ilaahay subxaana watacaala qof wal meesha uu qoran buu Ilahay qor, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin hadduu Kelmadda-
May wallahi jecelahay inaynu aad wada sheekaysana insha Allah haddii
Anaa kula soo hadlay, anaa inaadar kula soo hadlay macaan, waad mahadsantay, maasha Allah. Taba hay naadeero, thank you naadeero, waad mahadsantay naadeero. Kaltuun, waad haya.
Marka maasha Allah, inankan si fiican buu hadlay.
Allah yacizu insha Allah biidni alkariim. Marka Kaltuuna waxay noqotay sadaqadii xitaa qabiil. Hadda waa sadaqadii Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka u abuuray inaanan xitaa adugu waxa qacantaada ku jira qacanta kale aanan tusin. Eesh qiyaasa kole waa amaa inantan telefoonkana xasuustay. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amaal Cadey, maanaa Amaal lambarka 44 markaan arko waa boqoradii.
Boqoradda Queen of Hargeysa.
Allah yacisak, aad baan kuu salaamaya Amaaley, soo dhow walaalo.
Welcome, welcome, Kaltuune, shacabka Soomaaliyeed.
Aad baan ku salaamayaa xabiibti aniguna.
We love you, we love you.
We love you too, xabiibti.
Wake up, Soomaali hal hal waay. Soomaali hal waay. Horta barnaamijka caawa waa sadaqada.
Waxaan ka hadlaynaa wiil la yidhaahdo walaal Isaki Maxamuud Ducaalow, jooga magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Oon in badan soo bandhigay oo waxba aan loo dirin inankii dad baa ballan qaaday, ballantii way ka baxeen. Marka waxaan rabaa caawa inaan dib usoo jidiidiyo ballantiisii, inuu Ilaahay subxaan qof walbo aniga jecel amaal ahaan $10, $5, waxay noqoto ha noqotee, inuu inankaa insha Allahu tacala beri ka farxiyo. Lambarkiisa waan soo qoraya.
Ka badan iyo barako leh.
Soo maaha?
Aan biidn Illaahi kariim.
Allah yakhaliik.
Waxaan kuu sheegaa.
Nacam.
Wiilka magaciisa igu celi.
Waxa weeyaan, walaale macaane, Saki Maxamuud Ducaale oo jooga magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Saki Maxamuud Ducaale, Ilaahay lamaana qaaday.
Aamiin, aamiin walaalo, aamiin.
Raali ahaada.
Aamiin walaalo.
Marka Ilaahay lamaana qaaday. Qofkii ballan qaadani wixii cudurdaar inaan u samayno waayo.
Sax.
Ahaan inaan oo wax u samayno.
Waa run.
Masaakiin Ilaahay waaye, we never know.
Nacam.
Ciidu wuu ka jeclaaday inuu wax u sameeyo. Laakiin qadar laahi maa yashaafac, wixii dhacay.
Qadar Allah ma waa runta.
Laakiin annaga maxaa noo dan eh?
Innaka waxay
Annaga maxaa noo dan eh?
Innaka waxay
Inay qof wax ballan qaaday inaan sugno.
Ma aha, waa run.
Baynakum dhexdeena inaan annaga kacno amaaley. Qofka bini aadankana weligaa ballan lama qaado, ma laga qaado.
Waa run, waa run walaalo.
Haddii awoodinna xataa cudurdaaraa samaysan kartaa.
Sax.
You know?
Nacam.
Allahu aclam horta wiilka waxaa haysto, laakiin sadaqada wadka kugu soo socdo aa kaa badbaadinay.
Nacam. Bay kaa xijaabaysaa, sax, iyo carada Ilaahay.
Waxaa waaye Ilaahay hooskiisana waa harsane.
Nacam, harka Ilaahayna waad horsantaa. Nacam, balliga Ilaahay.
Shantan maanta qiimay leedahay. Bax dukaanta dhinac lee kusoo aa kusoo gadanay, dhinacoo shukulaatado aa kusoo gadanaysaa, laakiin ilmahaadaa kugu badbaadaya. Weeg aad Soomaaliyeed, wiil walaalkiina Burco jooga waay, masaakiin Ilaahay ay abuurtay. Curyaanka bacaga looma waaynin maheenoo heesti.
Haa, looma waayin, waxa loogu talagalay in dadka ku cimlo qaatan, sax.
Marka waxaad ogaanaysiin wiilkaas.
Amaale hees, amaale hees, amaale heesta ma xasu Aadan Samatar qaada, ma xasuusataa?
Abaaya, ani hadda ma xasuusi, waa igu kacsan tahay caawa.
Ma og tahay anaa kuu qaaday, inta kale ku daradnaya.
Haye.
Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraareena inay ku cimla qaataan. Waka haye, inta kale ku darday aaba dhacaa wax masla adaaba iga aamuso fanaanade.
Caawa emotiona ahay, walaalkeeya iga dhintay. Abeemi.
Waad ii sheegtay. Abshir soma, Abshir.
Abshir Maxamuud Gacame waa dhintay.
Meeshuu ku dhinta walaalo?
Birmingham walaalkeygiyaa dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat lmowt. Usoo naxariista.
Ma kor istaagin. Shan caruura ka dhintay, gabar yar uu qabay, wiil yar waay, ilmo yar yar uu dhalay.
Allah yarxamo.
Wallaahi ma yashaafac. Horta qadarta Ilaahay wuxuu dhahay ani waa dhimanayaa, waa ogahay.
Nacam.
Caruurtayda ii keeno asoo ashaadinaya laa ilaaha ila Allah shiiki kacay.
Bay ka baxday.
Muxamada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, the last moment. Alxamdulilah, laakiin weligay meed ma arkin. Aniga meedka waxaa umalayn jiray asoo si kale ah, laakiin qof iska hurdaay oo bini aadam ah. Waxaa ogaatiin wiilkan masaakiinka intii hortiina ku dhiman lahay, wiilkan engineering, he's rich man, sadaqa xataa la ii xaabin inuu dhahay lacagtay my own money aliigu duugo, ilmahaygina sadaqa yaa loo xaabanin, sadaqada Ilaahay hooskiisa inaa harsadaa rabaa, wixii ani lahaa inaa liii sadaqeeyo.
Maasha Allah.
Marka wiilkan masaakiinka oo Burco jooga, shanta Soomaaliyeed oo la dhashtay Soomaaliyeed, haddaad dhihi laheedeen Somalilander waayo, no, sadaqada Somalilander ma gasho. Muqdisho ka imaaday, koonfurta ma gasho. Waxaad samaynaysiin £5, £10, nothing UK.
Sadaqadu amaale walaal, sadaqadu xitaa ma noqoto Soomaaliya oo keliya, waxaad u ururin kartaa Carab, Carab.
Iminka xitaa waxaa soo socota qolo, waxaa jirta xitaa Lubnaaniina oo Ingiriiska la joogo, waxba la siin waayo, maalin kasta masjid bay seexdaan, daasaday sitaan. Waa Suuriintii aynu ku carari jirnay haddaan Soomaalina wadankooda ku raaxaysan jirnay ee oran jiray akh tafadal. Soomaali Soomaalaha Suuriya Suuriya waad garanaysaan waxa dhibaata.
Waxaan u taraynaa walaalaheeni waay.
Muslim, one person muslinaan ahay.
Maasha Allah.
Dadka cuno wal fiiriya waddankiina cunteen, dadna walaalaheena muslimiine masaakiine. We are tired, waa daalnay, tayaroodaa nagu rideen, tayrood maan dhahaa, duufaanay nagu noqdeen.
Waa run.
Waa daalnay.
Maxaa maaha, waa adduunya.
Qaylna ale alaygaraale ahaa.
Ma iska qayl adduunka horta wax walba la isku talagal, laakiin waxaa adduunka nasiib wanaagsan. Dad waxaa jirta lacag haysta oo buuxa oo caafimaad kuu gooyey.
Caafimaadna haysan.
Habeenna xitaa saa hurdada u ladin, welweliya welbahaar ku jiro noloshooda maalin kasta wax ka Hee walaal macaan.
Ku sheegaa mataqaanaa? Dadka celebrityga, taajiriinta happy ma aha.
Madwaalanta.
Lacagna way buuxaan.
Aad iyo aad.
Maxay happy u naqon waaye mataqaanaa?
Sadaqada bixiyaanba.
Adiga ujeedo naftan, adiga ujeedo caray.
Waan ku salaam.
Caradaan dhulka yaasha aan ku dhargeen.
Maya.
Korkaan
Maya, fitnad baa ku socotaa, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna.
Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, inamaa amwaalukum.
Jirkeena caradaan wixii
Kuu garanaya caaw dhagxan baan la hadalnaa maalin walba.
Naftana carshigay ka imaatiyo.
Nacam.
Iimaanay leedahay.
Sax.
Dikriga Ilaahay oo ku dheragtaa.
Waa run.
Mise ma aha?
Waa runta, waa runta, waa saxanta, waa sax, sax weeyaan.
Marka sadaqada yaa la yaraysanay, yaa la yaraysan, one baan aan ku shubinay.
Wanba waxbuu tarayaa wadankii, waxbuu u tarayaa dadkeenuna. Waxay ku leeyihiin horta waxay Soomaalida ku maamaadaa qacmo wadajirba wax ku gooyaan, laakiin sadaqadu qabiil ma gasho. Qofka maanta yidhi qabiil baan sadaqad ku eegayaana.
Waa qof jaahil ah.
Wallahi waa qof, wallahi waa qof jaahil. Ma jaahilku waaba jaahil, waaba la garanay inuu jaahil ummi weeyaan, qalinkaaba laga qaaday isaga qofka caqliga lahayn ba. Ha, nacam.
Way ku eegayaa.
Hay, maxay?
Ina hebel waay. Ina hebel waay.
Khas khas.
War halkeesay ka imaad?
Khas. Khas.
War wiilka Burco jooga walaalkeygi waay, waa Ilyaasa kas Burco oo quran.
Sax.
Walaalkeygi waay, waa jeclahay. Soomaali, Soomaali baa leh.
Sax.
Waxa waaye sadaqada qofka badan waa u qaadin.
Waa run.
Aniga weligay balan ma kuu qaadayo.
Sax, haddaanad bixin hay qaadinba, hay qaadinba. Adduunka waxaan ugu nahay qofka intuu ballan qaado ballantii ka baxa. Subxaan Allah, ka seexa kulaha.
Diin la'aan, qoon la'aan.
Wallahi waa been.
Seexo. Yaa ku dhahay seexo?
Yacni qofka intuu ballan qaado ku idhahdo ka seexa, arrinta waa dhammaynaya, ka seexo.
Amaanay kaas Ilaahayna ma yaqaano.
Maasha Allah.
Ballanna la qaado, wixii Ilaahay ii kaasoo dhiibi waa ku siinayaa adaa.
Allah yaciisa kolaa, Allah yaciisa. Ma waa iska caadi, Ilaahay subxaa isnaha soo hadeeyay, hadday wax ka noqdana Ilaahay soo hadeeyay kole anigu.
Amaan sharafay.
Allah yaciisak ukhti.
Soomaalidanaa ku jecel. Soomaali oo kuran waxay noqotay motion, motion aa la filina, motion. We are motion. Sadaqada bixiya, sadaqa is no motion, bixiya sadaqada.
Wallahi qofkaana bixina ha haysto, isagay u taallaa sadaqadu, laakiin wax badan bay Ilaahay subxaana watacaala carada Ilahay bay baktisaa. Kaltuun, soo dhow, amaana igu soo noqoyaa.
Waa buudkaa kuu galay waryaa.
Haya qalbi, maxaa tiri Kaltuuna walaalo?
Marka wallahi waxaan odhan lahaa sadaqadu ma gasho qabiil, sadaqadu ma gasho garasho, sadaqadu ma gasho. Yani waa inaad qarisaa gacantaada midig marka wax bixinayso, gacantaada bidix inay ogaataba maahba.
Nacam.
Adna qabiil iyo waxaad ka sheekeynaysa, qofkii qabiil ku ururiyay taasi sadaqada uma noqonayso, kheerna uma noqonayso, laano Qabiilka Ilaahay wuxuu noogu sameeyey inaan isku cunsuryeeno maahe.
Allah yakhaliik. Horta heedha, Soomaali waxaana ka dhaadhacsanayn mushkiladda horta. Kaltuuna, Soomaali waxaa mushkiladda aayadda Qur-aanka Ilaahay bay xarifeen sidii Yuhuudda. Yani iminka qabiilka lagu dhaqmaa ma fiican, laakiin in qofku qof kale ku ogaado waa fiicantu ku ixtiraamaa. Taas waa wax muqadasa, in qofna kama iman geed, kama iman qofna maaha geede, laakiin waxa wanaagsan lagu dhaqmin. Laakiin markay noqoto Ilaahay dartii qof u caawi ama walaalkaaga muslimka usoo caawi, leel ahlan wasahlan bika xabiibti. Waxa fiican inuu qofka Ilaahay dartii subxaana watacala qofka u caawiyo. Sadaqadu hadday noqon lahayd qabiil amay noqon lahayd qofka doontiduun, horta inama rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadkoo dhan waa wada walaalo, dhammaantan waxaana walaalo, xataa cadaanka ay leeyihin dadku waa gaalo, waa walaalo. Iminka arrin baan rabaa inaan ka hadlo, barnaamij ku lifaaqo.
Wadankan aan joogne, wadan walba la joogo, Soomaali joogta ku ta qaxooti, ina qaxooti baa tiina, ma tiin maluug ma tiidine. Waxa usoo socota Christmaskoodii ama waqtigoodii ciiday qaadan jireen, waa Ciid al Adxa. Ina ku teenu qalno wanka iyagu waxay qalaan digaag bay ay ku sameeyaan, ciidooda ku sameeyaan, caqligooda taas. Laakiin waqtigooda inaan ku naano happy Christmas waa iska caadi, dadba kale waa xaaraan. Rasuulkii calayhi salaam Qurayshtu markay sameynayaan xafladaha wuu kasoo qayb geli jiray caadi, adoo diintaadii wato, religionkaagii wata. Laakiin dadkeenu diinta say u qaateen ma garanaya anugu saraxatan. Diintu wallahi saad ha wal dhex gal walaal ha.
Amaanay, maanta wiilkaygii adiga shaaqi inta taagan ee kiristaankii aa liigu casuumay.
Haye.
Aniba ciiday way casuumayaan.
Sax.
Soomaalidii dhan way baxeen.
Haye.
Markaas anti racist oo waxa waaye you are racist oo religionkooda inaad ku tahay ma aho. Maanta diiwaangelin dadka waa la qoray, inta imaatay Bakistaana u badnaay, Soomaali hal xaba anaa ka joogo.
Iyagu waxay ku leeyihin waa xaaraan, waa xaaraan, xaaraantana way cunayaan, waa doofaarka hilibkiisa waa iska maraqiisa waan cabaya. Haye, sax.
Digriis wuu waday. Labadan beri dhan waa ii dignaa. Waxaa dhahaa hooyo tartiib simple aa loo sheegaa, 5 years old uu jiraa.
Waay.
Conception waaye.
Sax.
Ibrahim xabiibi, waxaa dhahay okay, aniga diintan horteedaa jirtay, waa xishmayna, laakiin we are Muslim. Hooyo, anaga muslimnaa nahay. Muxuu idhahay wiilkay mataqaana?
Lakum diinakum waliya diini. Nacam ya leyla, sax, waa runtaa.
Muxuu idhahay makase?
Muxuu dhahay?
Allah, Christianka marka ciidooda khatar taana waxaa dhahay teena say khatar u tahay, Soomaaliya idin geynaa, Soomaaliya geey.
Haye.
Dameeraa saari, meel kastaa saari. Waxaa dhahay kabaran tii oo kiristaanka itan yaa macaan, taana khatar waaya dhahay. Kiristaankana dooda waa u yeelaynaa abaayo fiiri waddanka joogna iyo beehida ahaa lagu xisaabtamo. Maanta iskoolkay Soomaali anaa ka ahay.
Oo yimi.
Macallimiinta waa la isqoray. Beri maxaa lagu dhacaa? Ani maahan inaa ani kristaan u nacamleynoy, meaningkay ma fahmoosaa?
Waan ku fahmaya wal macaan, waan ku fahmaya, ha kasoo.
Ciideena nashiidi iyo Rasuul calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanayo ee keenaya way soo buuxsamayaan.
Haye, waa run.
Ciisa waa messenger oo nebi waay.
Nacam, okay, aan usoo noqon hadda barnaamijkaan usoo noqon insha Allahu tacaala.
Barnaamijka usoo
Waxaan rabaa walaalayaal, Kaltuun ku jirta ma walaalo?
Haa walaal.
Xabiibti, waxaan rabaa inaan ka hadlo asadaqa. Ma hiya sadaqa ya Kaltuun?
Sadaqadu waxa weeyaan waa wax adigu aad jeebkaaga ka bixinaysid.
Nacam.
Way noqotaa, waxay noqotaa lacag, waxay noqotaa cilmi, waxay noqotaa masjid aad dhistid amaaley.
Nacam.
Waxay noqon kartaa meel aad ku tabaruci kartid oo qofka aad ka dhigi kartid in wax ku barto amba ku noolaan karo.
Waaran.
Ay xaaja aad bixin kartid, bi'ir baad qodi kartaa, ceel baa la dhahaa.
Ceel, ha, ceel, ha.
Ceel baad qodi kartaa. Sadaqadu waxay noqon kartaa smilinka qofkaad u qosashid.
Kilma tayiba, kilmada qof ku taadido wanaagsan, sadaqa.
Ha.
Nacam, okay, Kaltuun nagu soo celin doontaa insha Allahu tacaala. Amaal, aadna igu soo celi bal hadda dad kala soo galeene.
Salaamu calaykum.
Haya macanta. Waxaan doonaya walaalayaal, anigu Amaalkeysaa Saki Maxamuud Ducaale waa inaa Soomaaliyeed oo jooga magaalada Burco. Waxaa ku dhacay accident wax loo yaqaano ama shil gaareed, gaari baa la qalibmay, dhabarku ka jabay. Qofka hadduu dhabar ka jabo maba kici karaba, awooduu ku kaca maba haystaba. Dhabarka waad garanaysa, waa camuudul faqr, waa lafta dheere ku jirta dhabarka. Markay jabto weliba qofkana yahay qof danyara ama loo dadaalo, dhakhtarka Hargeysa gee, Etoobiya ha la geeyo, lacag baa wax tarta. Lugtana waa ka duubanta, waad lugtiisana waa aragteen. Reer buu ahaa marka arday buu ahaa, qof reer dhanba markaa masruufi jiray oo qof dee lixdiisa lixaad qabo socon jiray. Amarka Ilahi baa ku yimi subxaana watacaala. Hablo badanaan soo daayay, lacag badan baa loo ururiyay. Inankan maxaa looga aamusa? Waa su-aasha anigu waan ka yaabay. Maxaa dhacay? Horta nasiibku waa iska wax walba waa nasiib. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray cidna ma oga. Marka waxaan doonayaa walaal, intaa igu jirta caawa daawanaysa, inta aniga yala saaxiiba, inaa Ilaahay dartii, Ilaahay dartii subxaana watacaala aan ugu kacno.
Aan wax u dirno walaal, siduu bal at least xitaa dawooyin u helo, dhakhtar loo geeyo. Qof walba hadduu $1 bixiyo ama 5 pound ama 5 euro ama 5 riyaal ama maxay tahay 5 daraahim ama khamsa مش عارف shilin, waxbay u noqonaysaa. Laakiin haddaynu ka aamusno, waa inako isdaawanayno, wixiina arkaya ka aamusno, dadku dad baaba isdhaafayba xanuunka. Laakiin haddii fanaan lasoo bandhiga halkaa iyo naaga qaaqaawan iyo wax madax iyo wax aan loo jeedin iyo dad ammaanaya, fiyugu waa qarxaya, waa la daawanaya. We don't care. Qof walba tiisuu raacaya. Waxaad jeceshana jecel, laakiin qalbigaaguna yuu noqon qalbi adag yuu noqon oo naxariista ka maqan tahay. Waayo qofka hadduu caruur leeyahay, caruurtiisu Ilahay subxana watacala u barakeynaya. Hadduu Ilaahay isaga kurida ibtilaa uu xanuunsanaya, xanuun buu ka qaadaya, xanuunka ku jira badankiisuu ka qaadaya. Hadduuna seexan, uu habeen kasta fakarayo, ku jira duni kale, Ilaahay subxaana watacala wuxuu usoo celinayaa xiskiisii moogtiisa u seexda. Kaltuun ku jira waa macani.
Dab noqda.
Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu lacag haysto, uu saa wax walba haysto, ku jira werwer, uu gaboobaba, da'diisaba dhaafaba. Wuxuu da waa bakhiil iyo qof aana fakerayn. Qofku inuu fakeraa fiican, uu isqanjiro, inuu damqanayo jidhkiisa qanjiro, xanuunka jidhkiisa dareemo. Inaad noqon bakhiil. Bakhiilku waa ka ugu xun, lacnatullah cala albakhiil. Qofka bakhiilka ee wax haysta ee dadka waxoodu jecel inuu cuno, yaakulu xaqi nnaas kida ham ham ham, oo sida naarto naarta marka qofka daalimka lagu riday, hal min masiid bay tahay, naarta ku daataa moogta. Inuu qofku walaalkiisa muslimka wax ka bakhiilin. Nin calooshu intaa joogto ee gabadh intaa cunuu leegyihiin oo dibirsan oo waxba aan ahayn oo ku jirta sidaas, wax waa la siinaya, wallahi waa la siiyaa wax. Ama waxba kuu sheegin baa dhegaysataan oo dhagaa u furtaan oo qacanta u tuntaan oo sacabka loo garaaca, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. She's nothing, waxba maaha. Shaydaanka yare muuse weydan qaadin waa kusoo dhaweynaysa, waxba sheegi maayo. Waxaa fiican qofka gaajoonaya ee wallaahi oo bilaahi kaa oohinaya inay wax siisaa fiican. Kaasaa wallahi adi wax ku haddaad qof walba horta markuu doono Ilaahay subxaana, qof walba markuu baraarujiyo muu baraarujiyaa mogta. Gabadh waxay ti weliga yaalaha amaali, qof xanuunsana waan isdhaafiyaa un. Kii la isoo bandhigay block baan saaraaba, waxaan waaban stress baan ka qaadnay, block, block, block. Maalin waxaa kamid waxay igu tiri, noloshaydii oo dhan baa noqotay inaan saas ugu soo koobo meelaan dhaqaaqi waa ooban dhaqaaqi kale dhaqaaqdi, xataa socodkii la dhaqaaqa igu adkaaday igu tiri. Subxaan Allah. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Calaykum asalaam walaal macaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, axmed rabbi alcaalamiin. Walaalo, magacaa?
Ayaa.
Ayaa kaan joogta walaalo?
Manchester.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaashay qaali, soo dhow walaal macaan, khayr Allah ku siiye. Waxaad igala qayb qaadan barnaamijka mise wax kalaad u baahnayd walaalo ayaan?
Oo barnaamij ku jirta hadda?
Haa, live ana walaal ayaane, maxaad u baahnayd?
Allah, maasha Allah walaal, wax kalaan kaaga baahnaa, mar kala igu soo celi insha Allah.
Insha Allah. Kana waa mid fiican oo sadaqaada, igala qayb gala walaal macaan, khayr Allah ku siiyo. Maxaa maaha?
Maxaa barnaamijkaad ku jirtaa? Maan ku daawanaynin.
Sadaqaad baan ku jiraa inaan joogo Burco walaalo oo dhabar ka jabay baan rabaa inaan wax u ururiyo insha Allahu tacaala biidni alkariim walaalo oo dhalinyara.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaala qayb qaadanaya. Account baad samaysay miyaa walaa?
Ma isaga lambarkiisaaba toos Facebook ugu jira walaal macaane, kiisa isaga khaaska ah.
Oo loogu diraya?
Haa inaadir macaane, khayr Allah ku siiya.
Shukran, waa mahadsantay, waa kaala qayb qaadanaya walaa, lambarka waa ka qornay hadda, live dib ugu noqonaya.
Allah yakhaliika ayaan walaa, jazaaka Allah khayr ukhti fillah, jazaaka Allah khayr. Aad baan kuu salaamaya walaal macaane, khayr Allah ku siiyo. Nacam. Inantii waxay Kaltuuna iga raalaho, waxay tiri ma wax walbaan haystaa, noloshu waxay noqotay sidaa oo igu adkaatay. Haddii wax laga sheego laba qof waswaas baa igu dhacaya, habeenkii hurdo ma lado, shaqadeedii ma jirto, caruurtii waa cunaya, waan hiifaya. Qofka maxaa ugu wacan waxaasoo dhan? Weligii sadaqad ma bixinba, maba yaqaana wax ku turneel.
Subxaan Allah.
Ha, ma yacrif تصدق.
ها، رسولك عليه الصلاة والسلام داووا مرضاكم بالصدقة.
داووا مرضاكم بالصدقة. رسول عليه الصلاة والسلام قال داووا مرضاكم بالصدقة، dadkiina ku daweeya sadaqaat. Yani داووا مرضاكم, xitaa qofka xanuunsanaya داووا مرضاكم, yani inan kanoo kale wuu xanuunsan, dhabarku maba kici karo, qaar baa indhala, qaar
xanuunsanaya ku daweeya sadaqada.
Ha, marka macnaa داووا مرضاكم بالصدقة waxay qofka xanuunsanaya ku daaweeya sadaqa. In Ilaahay subxana watacala uu arka uu ka qaadi karaa xanuunka, laakiin wuxuu eegayaa inta kale la muslimiinta ee la dhiiga ee la dheecaanka ee la walaalaha ee Ilaahay subxaana watacaala xikmad iyo caqli iyo aqoon siiyey, ina bal aqoontoodii garashooda la eego. Nacam, waxaan idinkala dardaarmaya.
الصدقة، الصدقة أمالي تطفي غضب الرب.
Nacam.
حتى أمال يعني qofku xitaa markuu sadaqa bixiyo shucuur kale u imataa naftiisa, wuxuu dareemaya inuu happy yahay, inuu caafimaadkiisa tamaam yahay.
waxba kama maqan, Nacam, markaad qof
Wallahi waxyaalahaasoo kale oo dhan buu qofku isku arki karaa.
Ha, Laakiin qof Laakiin markuu noqdo qofku waxaan ahaanayaa un qof isagii oon isku mashquula oo tiisu.
Ma laazim inay noqoto. Oo anigu ay dhahdo qofka xitaa faamilkiisa hadduu qof baahan uu jiro uu siiyo, laba mid buu isku geysanaya.
Ha, de horta waxay ku fiican tahay sadaqadu qofka hadduu sadaqad bixinaya, hadduu dadkoodu baahan yihiinba.
Ha, silat raxam wuxuu isku geysanayaa iyo bahalkii iyo sadaqadii. Labadii mid buu isku geysanaya, laba ajar weeyaan.
Waa run, waa run, waa run.
Qofku markuu xitaa silat raxam sameeyana cimrigiisa tawiil noqda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa run. De waad garanaysaa Kaltuun, ninkii rasuulku yimi calayhi salatu wuxuu: "Yaa rasuul Allah, wax walbana waan haystaa," buu yiri, "laakiin waxaana qof warwarkiisu fara badan yahay." Waxaana qof wuxuu yihi warwarkaygu fara badan yahay, wax walba waan haystaa. Rasuulkii wimi alayhi wuxuu ku rasuulkii calayhi salaatu wasalaam: "Ma doonaysaa qalbigaagu inuu noqdo qalbi layina, uu qalbigaagu jilco? Ma rabtaa inuu qalbigaagu hagaago?" Wuxuu yihi: "Qof miskiina madaxa u salaax, agoona baan ujeedaa, cuntadaad cunaysidna sii. Agoonka yaa cunto siiya fiican? Hadduu qof agoon waxyaaba baari ina ku siinaa, taad cunaysa sidii baa lagu yidhi, madaxana u salaax, iluna qalbigaagaa fiicnaanaya." Wallahi sidii buu sameeyey, sala Allahu alayhi wasalam. Marka anigu waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, inay sadaqadu wax weyn tahay, uu qof walbana ka saarayso mixnadaha soo mara isaga. Dad waxaa jira wax walba haysto, caruur haysto, oo lacag haysto, oo maal haysto, aabiyo hooyo haysto, guri haysto, nolol haysto, shaqo haysto, qalbigoodu yahay jalaf, qalbi adag, maba ku noola nololba, warwar baa ku jira, waswaas baa ku jira. Ninkaas ama gabadhaas waxay tahay qof aanan weligeedba sadaqa bixin, qof u naxariisanba, qalbi adag, weji xun, weji adag, hadal adag, dadka xitaa hadalkooda ku ixtiraamin oo qabiilkiisa kusii eegaysa. Ka bax. Bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala abuurto, caqliga siiyo, aqoontiisiyo, garashadiisi, waxa weeye qofka isagu fakara ee is xisaaba intaan la xisaabin, qofna aanan shaqa kulahayn. Naftaada waxaad ku sameynaysid iyo adigu waa mid kuu gaar, laakiin ta dadka baa lagu xisaabaya. Markaa sadaqadu waa wax cajiiba. Laakiin caawa haddaan ada fanaan baa ka imanaya halkaan ogaa, wallahi tii haysatay 50-ka iyo tii haysatay aana haysan iyo mid aana awoodinba inaad tagtaa la doonaya. Maxaa kusoo bixisan? Waxaan la bilaa macnahayn. Qof aan Ilaahayba kuu sheegin wuxuu ku hadlay iyo xadiisba ka hadlayno, sadaqadba ka hadlayno, isaga iskala walaaqaya, taa waa la siin lacag, waynu badanahayna. Laakiin qofka baahan, walaalo, sariir bukaan, sariir jiifa, way ku fiicanta sadaqadu. Barnaamijka haddaan halkaa kaga gudba, barnaamij kalaa jira caawa inaan ila soo hadashay, wayna daawanaysaa insha Allahu tacala. Haddii igusoo ila soo hadli karta, way ila soo hadli kartaa. Hooyooyinka iyo aabooyinka dhalinyarada markay dhashaan ay qaan gaadhaan, isguursadaan, waxaa jira sodahooyin caruurta dhex gasho oo ka hadasha wax qabiil la yidhaahdo, oo caruurta qabiil ku kala erida. Inanba xalayt ilaa habeen hore saa u ooyso, ilaa waxay ku amaalkaysahay. Inan baan isguursanay, gabadh yar baan ahay, aad ba u da-yarta, 23 jir weeyaan. Waxay ku tiri: "Habar macaane, qalbigay dhibaato weyn bay haysataa." "Maxaa kugu dhacay?" Baan ku. Waxay ku tiri: "Sodohda waa dhimata, Allah u naxariisto. Inan baan isguursanay, waa laba qabiil, laakiin labada qabiil way isgeeyaan, way isguursan karaan, waana wada degaan meel, waana isguursan karaan." Waxay ku tiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka go-ay wallahi, waa soo celin doontaa, soo celi haba macaane. Waxay tiri: "Dab baan la dhex dhigay aniga ninkiis qabay, way qabiil baa la isu adeegay. Ma taasaad guursatay gabadha caynkaasa, qabiilka caynkaasa kuma geysee, maxaad ku fashay? Uf Allah, hadday waxay nagu sameeyay aad ogaan lahayd." Waa berigii dee wadanku wadan ahaa laystiri jira adduunka. Dadka horta wax baa dhacan, waa la ilaawaa, laakiin dadaan ilaawan baa jira. Bal dadka madaxdii waxaasi, dadka dee siyaasadii, islaan yaraan waxba garan, waxba qorin, waxba akrin, bal maxaa iyada dhibaatadaa geliyey? Habarti waa naga horeysa, islaanta way horeysa, Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah nuur. Qofka dhintay Allah u naxariisto leeda, wuxuu doona ama daalim kasta ha noqdo, laakiin mar hadduu kaa hooseeyo uu dhintay, isagaaba ku jira qafaskan ogaa. Saddexdii su-aalood ee adduunka la isku weydiinaya, hadduu baasayba nasiib bule, hadduuna baasina Ilaahay subxaana watacaala ha ku sugo oo qof kaa hooseeya. Marka qofka dhinta waxaa markasta waa la iska saamaxaa, isagaabay naga hooseeya, Ilaahay amrigiisuu hoos joogaaba, maacada bini aadam wuxuu ku sameynaya, lakin tii Ilaahay baaba ka weynba. Marka waxay igu tiri: "Habar, iisoo duceeya, dhibaata hays, ninka waan kala tagnay, nolosha anaa baray, laakiin qabiilkaygaba wuu igu yasayba." Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka caynkaana soo hadeeyo. Soomaali Soomaali inta isguursatay kula kuma geeyo, waa wax mucjisa xaqiiqatan marka runta la sheego. Kuwa kalena waa ku geeyaan, way dhacda, qof walba cilmigii iyo caqligiisu dhigto unbu ku dhaqmaa. Ilmuhim, aan usoo noqono barnaamijkeenii. Waxaan doonayaa walaal Saki Maxamuud Ducaale oo lambarkiisu yahay 0634210059.
Inaad insha Allahu tacala igala qayb qaadan doontaan. Lambarkiisa waan kusoo qoraya shaashada, waa 0634210059. Isagaa lambarkaa iskale. Inamadaa u tegay ee Hargeysa ka tegay ku yidhi annaka wax ku siinayna, handara gaadhigi baa naga banjaree, $35 noo soo diro, saad noogu soo dirnaa, ee magaciisa mala ama sawirkiisa ka qaatay Facebookeyga ama clipkii xaday. Dee xaram calaykum ya ikhwaani fillah. Waxaa jira maxkamad baa jirta aan laga indhaha la iska qarinayn. Waxaa jirta laba malik baa jiro aana waxba aana ka waxba waxaa sheegtaba ay qorayaan. Marka munaafaqa iyo qofka beenta badan iyo qofka diraadiraalaha iyo qofka xaqa naaska cuna iyo qofka labada wejilaba, intaba Ilahay baa subxaana watacaala og. Weligaa waxaad doontaan qof waa ahaado. This is two aan waxba aana waxbaba aana daalaynba qorayo un. Marka qofka islaada Ilahay kuma arkay, adunbaa iska hadlaya dadka dee xaq qalindaarna Ilahay baa ka sarreeya subxaana watacaala. Marka inankaa waa u gurmada sidaa hablihii kale u gurmateen, inantii Kenya waa u gurmateen, inankii caruurta isu wada ekaa waa u gurmateen, gabadhii joogtay Kambala waa u gurmateen, tii Kenya waa u gurmateen, tii Burco joogtay waa loo gurmatay, tii magaalada Muqdisho waa u gurmateen. Inankanna waxaan rabaa si mugleyn igala qayb qaadataan. Inantii kale kansar ku dhacay waa u gurmateen, ducooyinkiina way kacaan. Dad waxay gula jira Facebooka aada iyo aada u fiican oo qalbigoodu aada u wanaagsan yahay oo Ilaahay dartii qof walba wax ugu diro oo wallahi wanaagsan aan jeclaa ku jira adduunka. Maaha dad yeelo uun yaa lagu daawad. Waxa fiican laba qof ama 10 qof ama 20 qof ama 100 qof oo soo baxo qalbi wanaagsan baa ka fiican. Waa la yaqaanaa, waxaasoo dhan baa jecel, waxba sheegi mayso. Inta fiican alla hadaa, inta xunna alla Kaltuun ay ka baxda Kaltuun. Marka waxaan doonayaa Saki Maxamuud Ducaalo inaan insha Allahu tacala Ilahay hadduu awoodeena siiyo aynu u kacno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Amaalkiisa.
Haa walaal, waa amaalkiisa, waa kuma?
Aada iyo aad baan kuu salaamaya.
Allah yacisak walaal, malaagta.
Barnaamijkaan moodaya inaad live tahay, waa nin aan doonay inaan ka qayb galo barnaamijka.
Allah yakhaliik wal magacaa wal khayr Allah ku siiyo.
Walaal, nin Cabdallah la yihahdo.
Cabdallah, Allah yakhaliik ya Cabdallah, mawjuud Denmark soo maa? Denmark baa joogtaa. Allah yakhaliik.
Haa, reer Denmark baan. Aad Wallahi walaalay, runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan baad wadaa.
Maasha Allah.
Ilaahay ha ugu garab galo insha Allahu tacaala.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, jamiica almuslimiin yaa rabbi alcaalamiin, dhammaantii walaalo.
Aad iyo aad, laakiin se annagu ragga iyaga soomaad arag yaro cabashaan yaro leenahay. Aad iyo aad baa dumarkiina Soomaaliyeed haddaad diin noogu yaro socotay.
Haye.
Aan kula yaro kaftamay.
Maya, waa kafta kuwa furay, siida Cabdallah.
Waa rudda inaad waxa weeye dee raggiina waa cabanayaan laftigooda, laakiin se raggii wax barnaamij u furo oo sidaas maaragtay cabashadooda diida ayaan yaro jirin baad moodaa, laakiin se wax dhiba la maaha. Waxa weeye dee wanaag un baa la wada doonayaa bay la tahay.
Nacam, waa runtaa, sax.
Marka walaalay, runtii yani aad iyo aad baa dhibaatooyinka Yurub ay nooga soo gaadhay iyo banaanka ay nooga soo gaadhay. Dee dadkuna waxa weeye waa dadka dhibaato ay ku dhacdo, hadhowtana dee dhibaatadoodii wax ka barto oo dee hore u socda.
Nacam, waa run.
Taasaan rajaynaynaa, laino waxa weeye annagu haddaanu waalidiin nahay aan dhibaatooyinka haddee la soo darisnay, waxa weeye dee waxaanaan doonay inay dadka iyaga caruurteena iyo dadka maaragtay caruurteena dee gabdhaheena iyo wiilasheena markay guursadaan inaanay dee isla dhibaatadaas oo kale aanay ku dhicin.
Sax. Nacam, waa runtaa walaalo, saxiix.
Marka walaalay, hadda waxaa igu soo yaro dhacday aan doonaya beryaha kan xitaa meelaha iyaga kan lagaga hadlaa, dee mar walba wadci iyo dhibaataa jirta.
Allah yacisak, waa run.
Hadda walaalay waxaa jirta gabdhaheenii, maasha Allah, gabdho wax bartay bay noqdeen.
Allah yacisak, sax.
Wallahi yani runtii yani maasha Allah, anigu laba gabdhood baan leeyahay, laba wiil.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye walaalay, Ilaahay ha ku daayiye, yani barnaamijkan niqaaskiisa ah, gabdhaheenii oo wax bartay oo dhalinyarteeniina dee aanay waxba baran ama dee maaragtay criminal ama waxyaala caynkaas ku jiraan.
Nacam, sax.
Marka gabdhaheenii baa wax sii barbaranaya, tacliimo aad iyo aad u wanaagsan oo u dhaadheerna waa qaadanaya.
Nacam.
Xaaladihii hadhowtana dee waxba isuma imaanayaan.
Waay, sax.
Wax isu imaanaya dee Ilaahay baa garanaya, laakiin dee waxa weye dee gabadhii waxay guursato meesha tan dee waxba uguma jeedno.
Waa run.
Marka barnaamijyada iyo hawlaha de miyaad gasheen talow? Anigu horumar baan soo galaa meelaha kale.
Wallahi anigu 100 goor baan ka hadlay, ama TV ha noqoto ama Facebook ha noqoto. Horta walaalo, qurbahan wax walbaa lagala kulmaa.
Waa run.
Ilaahay subxaana watacaalana dee ibtilo qofku kurida wuu kuridaa, qofku doonna wuu ka saaraa ibtilada. Wax walbana waa iska calaf adduunkan. Waxaad arkaysaa aaba fiican iyo hooyo fiican oo caruur fiican dhashay, laakiin la duufsaday. Waxaad arkaysaa hooyo iyo aabo wanaagsan oo tarbiyad fiican ku dhasho, carruurta ka xumaatay. Waxaad arkaysaa caruur fiican oo bis yani bisla inay jiraan oo dee nolosha waa iska jirtaa. Marka waa ibtiladu meel kasta way taallaa.
Min Allah.
Alhidaaya min rabbi alcaalamiin subxaana watacala, yahdi man yashaa wayadullu man yashaa. Qofku doona wuu hadaya, qofku doona wuu dulmi, wuu ridaa, moogta Ilahay subxana watacaala. Marka cilmigana horta hablaha horta iminka cilmiga aada u badan wadanada Yurub marka la sheego, habluhu aad bay wax u bartaan, inamaduna dee waa ka ama qaar Ilaahay inuu ku rido, amar Ilaahayna way jirtaa, in ka baxda amarka Ilaahay subxaana watacaalana way jirtaa. Waxaana waa iska duniyo, waa iska calaf, wax walba iska calaf. Anigu wax walba horta waxaan kusoo koobaaba Ilaahay subxaana watacala, lan yusiibana ilaa maa kataba lah, wuxuu Ilaahay kuu qorunba subxaana watacaala ku dhacda. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalin kasta la dilaya ama dhibaatada ku imanaysa Yurub iyo qurbaha iyo Maraykanka iyo meel kasta joogaanba ama Africa ama Soomaaliya, horta qadarka Ilaahayna wuu jiraa, duufsigana wuu jiraa, qof xunna wuu ku duufsan karaa, moogta walaalo. Laakiin mar walba waxaan isku dayaynaa waalidkuna markasta isku daya carruurtu la saaxiibo uu mar walba la noqdo close, yani la saaxiibo, waraystaan, waxay doonayaan, waxay rabaan, waxay la socdaan, intaba ka warhaya. Waa wax cajiiba, moogta.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin haddii carruurteeni aynu inaku aamusiino, isagoo hadalkiisa wada afka ka xidhno, aamusiino, wuxuu kuu sheegi lahaa kaa baqa, habeen maalinba jikaar aad ila hortaagan tahay, waxba aada u quuri weydid ood lacag iyo wax walba ka xakimaysid. Banaanka waxa u jooga dad maasha Allah tabaaraka Allah oo wax walba soo dhaweynaya, moogta, oo dadka raba inay duufsadaan.
Hawl kalaa ku jirta.
Hawl kalaa ku jirta, ha. Markaa caruurta la dhalo ama ha weynaadan ama ha yaraadan, waa inaad u furtaa qalbigaaga, ood la saaxiibtaa, isku da-ba kasoo qaad, wuxuu doonaha kula qasto, waa ilmahaagii, adaa dhalay, adaa wadan keenay, adduunka adaa keenay, Ilahay soko subxaana watacaala. Laakiin haddaynu wax walba ku caburino, aan la yaabno, aynu noloshiisoo dhanba ka dhigna negative, aynu jikaarno, ilmihu kaa cararaya walaalo. Suuqaa joogo, iskuulka laga abaara carruurtana, moogtahay. Hablahana waa lala sheekaystaa, inamadana waa lala sheekaystaa, wax walbaad haysatidna iyakaa la siiyaa. Laakiin haddaad waxaan gelayaa hagbad baan gelaya ama ayuutaan gelayaa ama carruurtii baan ku dilaya, gaajo ku dilaya, ama wax walba waxaan ka horaya waa xaaraam, waa xaaraam.
In lasoo dhaafin bay taa.
Yaa walaalo.
Taa waxaad moodaa in lasoo dhaafaan filaya, laina hadda ugu yaraan waxaan joognaa Yurub ilaa 30 sano, 25 sano.
Exactly, isku mar baan moodaa soo ogolna wadanka, sax.
Iyo waxyaalahaas oo dhan kolley waa laga gudbay baan filaya.
Wallahi dad aan ka gudbaa weli jira, wallahi carruurta halkaa ku degan, cunaa ku dhegan, dad aana ka gudbin baa weli jiro halkaa ku dhegan carruurta. War waxay taagantahay heer kaarka yaraa Christmaska la isu qoraye, inanka gaalka ee kula jooga Christianka inama kasba ciidiisa kuusoo qoro kaarka, wadankiisa joogtay aa ku taada habooli, waaba xaaraanba. Maxaa ka dhigay xaaraan?
Aad iyo aad.
Diintiisa ha raacin, laakiin iyo kale tixgeli say kuu tixgeli adna. Laakiin haddaa wax walba ilmihii kaga dhigtid waa xaaraan, waa xaaraan, la soo boodid ood caruurtiiba caburis tu caburis de, maxay sameynaya hadhow? Waxaan xaaraanta lagu dadi hofta soo taabo ina wadankoodi waad joogtaa, adoo dhan baa wadankoodi lagu soo dhaweeyo, kun waxoodoo lagu ogolanoo beena sheeganaya haddaad tahay Soomaaliya ama Muslim tahaybe. Come on, xaqiiqdii inaad macan diinta waa inside here, maaha inaad wax walba intaad isku qarisid Islaam baan garanaya, diin baan garanaya. Diintu maaha inaad taadi waxaan indhahan qaranaya, wejigaan qaranaya, farahan qaranaya, wax walba been baan sheeg, garhkaan la baxaya. No, diintu waa here, inside. If you hear inside good, you inside good.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan ahay haynader.
Walaalay, horta waxaa jirta yani diinta Ilaahay baa subxaana watacaala daadka hadeeya.
Nacam.
Walba adigu waa horena yani tusaalahana waa soo siisay moogta.
Maasha Allah tabaaraka Allah, sax.
Hadda beri dhexdaas wallahi walaalay waxaan la kulmay anigu horta markaygii hore reer Carabahan ahaa, sidaada oo kale ah.
Maasha Allah tabaaraka Allah, cod korka haye, sax.
Ha, marka Denmark baan imi, masaajidka Denmark waan ku bartay. Marka adigu hadda been dhexdaas oo lagu bedelay baan waxaan arkay, subxaana Allah, qolo Turkiya.
Cabdalla, bal codkaa kor u qaad walaal.
Laba qof waxaan ku yidhi, laba qof oo walaalo ah, laba nin, magaalo lai bedelay baan tegey, adigu sanadaan kusoo maqnaa. Marka waxaan arkay aabihii oo 70 jira aan tukanayn.
Allahu akbar.
Wallahi, wallahi, ka waran yani labadaa wiil Ilaahay subxaanahu watacaala iyagaa masaajidka magaalada aad iyo aad ugu yargaay.
Subxaan Allah.
Marka waxaan jiray alhidaaya min cindi Allah subxaanahu watacaala.
Yahdi man yashaa, haa wallahi billah, subxaan Allah, 70 jir aan tukanay.
Yani wiilkaa yar wallahi 23 jir buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay diiday waxaasaanu ka shaqayn jirnay, maalin maalmaha kamida ayaa isu soo taagay buu yiri, kama shaqaynaya xaaraanta. Suu Ilaahay u tukaday, subxaana Allah, Ilaahay huwa muqbil calaa zawaaj yani.
مع ذلك ربنا فتح له الفرج والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله.
يجعل له مخرجا.
نعم، أكيد أكيد.
70 jirnana ma tukado, ma ogtahay?
الله أكبر، الله أكبر، نعم.
Marka cashar baad moodaa meesha inuu igu soo kordhay. Nebi Nuux baad aragtay.
نبي نوح، نعم.
Buu dhalay baad, Ibn Nuux baad aragtay. Waxaad aragtay markaa yani waalidkeena annaga yani xoogga sax Qur-aanka waynu saarnaa, laakiin waxa naga sii maqan oo kale aanu yani aanu naga maqan waxa weeye aaminaada Ilaahay subxaana watacaala inuu yahdi man yashaa wayudillu man yashaa.
وجود الله، نعم.
Ducadii waalideynta.
دعاء الوالدين ها دعاء والدكنا waa cajiiba.
والله ما ندعي، ما ندعي، ما ندعي لأولادنا، ما ندعي.
صح. كلام.
إلا من رحم الله سبحانه وتعالى.
نعم نعم، كلامك صح صح والله. ما
والله ما ندعي، والله ما ندعي، لو ندعي يعني ندعي.
أيوة. المشكلة يا عبد الله نحن ما ندعي، دائما ندعي على أولادنا، ما ندعي عليهم، ندعي عليهم، صح. نعم.
والله ندعي عليهم يعني، فهذه المشكلة. فأنا دائما مثلا أقول لأم أولادي مثلا حتى يعني habaarka naga daaya, يعني habaarka mar uu u kacaya, ma ogtahay?
Waaba caadadeenna habaarka. Ilaahay waxa ku gurida, Ilaahay dhibaataa kugu salo. سبحان الله، ليش الواحد يدعي على أولاده؟
يعني aad iyo aad، aad iyo aad. يعني الحين قبل حوالي في المنطقة حقنا يعني صار فيها يعني waxyaalaha kan ضرب رصاص waxyaalaha inkaas, ولد من يعني من أولادنا ayaa waxa dhacday والله لا له ناقة ولا بعير في المكان، مع ذلك كان في المكان الخطأ في الوقت الخطأ، شلوه وحكموا عليه 6 سنوات. هذا قبل 3 أسابيع. فقالت لأمه لعله يكون خير، لعله يكون خير.
سبحان الله. السجن، صح.
تدري ايش صار يا أختي أمان؟ تدري ايش صار؟
شو صار عبد الله، الله يخليك؟
والله بعدها شو صار؟ قال جيبوا لي القرآن كان يعني سبحان الله جلس يطلب الدين الآن.
ما شاء الله.
يعني ما لا إلهي baa meeshaaba kusoo hadeynaya.
لا أكيد أكيد. أي والله العظيم يا عبد الله أتدخل عليك شوية. في ناس دخلوا السجن قالوا السجن هذا أوهن لنا نكون في الشارع، يعني نكون في الدنيا. دخل السجن قال لي أنا خلاص يا أمان القرآن، بيتنا لا كان في صلاة، لا كان في صوم، لا كان في احترام، لا كان في أي شيء، لكن لما رحت السجن والله كان مسجون 5 سنين، قال تعلمت قوانين وحفظت القرآن. طلع وهو شيب يعني شيخ، أصبح الحين مؤذن، سبحان الله. الحين موجود في هرقيسة. قال لي أنا صرت مؤذن وخليت الدنيا هذه كلها ودرست وتعلمت في السجن وأخذت درس كبير يعني سبحان الله. درس baan kusoo bartay jeelka inaan noqdo مؤذن، noqdo qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala qayb على الأقل يكون عندي فرصة أتعلم. نعم.
والله الحمد لله aniga afkayga Ilaahay unbaa ka yeersiiyey, ma ogtahay?
نعم.
Markaasuun baan waxaan ku yidhi lacallo khayr in adeeray amuu khayr u yahay.
Waarun.
Walaale marka hadda waa ka kutubtaaba hadda loo sii qaadaya.
Waarun.
Tacaala waaba loo geeriya. Alxamdulilah, insha Allah yani wuu kaga soo bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، نعم نعم.
Sidaada marmar baan meesha ku daawada.
الله يخليك يا عبد الله ويكثر من أمثالك يا رب، وتعيش وتسلم يا رب، ما تشوف شر، والله يحفظ لك أولادك يا رب.
الله الخير وامين ان شاء الله والله.
الله يرحمه.
والله يا اختي العزيزه الخير موجود، الخير موجود، والناس الخير كثير موجود.
الحمد
لكن دائما الشر هو اللي يعني يبان ويطلع، سبحان الله.
Ha dee ha markasta waan ogay sharkunbaa dheereeya qofka markuu wanaagga sameey wanaagiisa lama sheego. Xumaan yar marka lagu arko bini aadamka xumaanta baa dheeran, laakiin intii wanaagu sameynayay lama sheegayo. Laakiin maalin yar wasakh yar wax yar ma la arkaya ama nudfa صغيرة fursa wax yar magaa helay, khalaas tii baa noqotay caan.
Waxaan xasuustaa
Nacam.
Maalin maalmaha kamida barnaamijyadaada barnaamij ma aragtay ahaa, ma aqaanba qofbaa wiil yar baa lasoo geliyey xafiisad waxyaala caynkaas moogta ay gabadha ku haysatay ama cidda.
Kor u qaad Cabdallah, codka kor u qaad. Waa barnaamijka igu kaca, waa taas, waa qabiil baa waa kii qabiilka noqday, kii xashiishka ilmihii laga saaray xashiishka aan sheergareeyey.
Ha, waa kaas. Ha, anigu horta ma daawan, laakiin waxaan arkaya adigoo doodaya iyo gabdho kaloo doodaya waxyaala caynkaas, ma ogtahay? Marka waxaan jeclaystay runtii inaad adiga kula hadlo, yani sheerka qura aad ma aragtay aad sheer garaysay ayaan anigu waxaan ku oran lahaa yani غلطة الشاطر بعشرة, ma ogtahay?
Sax.
Yani adigu lainu qof caanaa tahay, qof lagu yaqaan baa tahay, ma ogtahay? Yani sheerka adiga aad samaysay hawl kalaad ugula jeeday, laakiin dhinaca kalea lagugu soo bedelaya.
Waa dhinaca kaleba laigu bedelay. Anuu qofka xitaa ilmaha la tuuray maan aqoon, waxaaban islaa ilmaha u gargaaro, dadku ha ogaadona, ha la helo. Xitaa comment kama bixin, comment xitaa kamaan bixin, waxba kumaan qorin, walaa Carabi walaa Soomaali walaa English, waxba kumaan qorin. Saddexdoon ku qori lahaa, moogta.
ما تعرفي ما انت تعرفي يعني غلطة الشاطر بعشرة.
Ha, kor u qaad codkaaga Cabdallo, صوتك واضح جدا ها.
لانه الان واضح لحظة.
ايوه، الحين صوتك واضح، صح.
Walaalay, waxa weeye لانه غلطة الشاطر غلطة الشاطر بعشرة يعني.
نعم.
Yani adigu qof waxaa tahay la yaqaan oo howlaha maaragtay bulshada ka shaqeeya mo.
Sax.
Marka wax yar baa ma aragtay Soomaalideena ma yaqaana, adigu qabiilka dhinaca kale unbaa loo duwaya. Ama hawl kale ayaa lagula gelaya.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Ayaa lasoo gelaya, hawlo kale ayaa lasoo gelaya, subxaan Allah. Laakiin adigu waxaan ma jeclaysan inaad la degdegtid runtii yani.
Walaal, horta reer doofaarka waxaa lagu cadaabayaa, doofaarka lamaba cadaab because waa doofaar, soo ma ogid? Ficilka doofaarka, ficilka lagu cadaabaya. Anigu waxay ahayd, Cabdallow, maadaam saa la isoo weeraray oo anoo hawadan layga sawiray, Amaalkiisa waa gabadh isaaqa, waa weriye, waxbay soo gelisay, fanaan baa soo geliyey, weriye kalea soo geliyey, wixiiba isku meel markay noqdeen baa waxaa la yidhi gabadhan baa haddaba intaaba ka duwane.
Horta qolada kale iyo maxay ahaayeen iyagu qolada kale?
Kullum ciyaal cam, kulligood waxay isku wada ahaayeen ka soo geliyey, ka sheergareeyey, ka qoray, ka duubay, kuwa fadhiyey, kuwa la wareysanayay, kuwa soo helay, kuwa maxaa laga qaaday, kuwa soo sheegay, kullum ciyaal cam min qabiila waxda, takhayal. Markaas anu markaan sheergareeyey, "This is Europe" baan ku qoray. "This is Europe" waa kelmadda dadka ololisay. This is Europe. Amaal baa la yaqaanaa, soo maha? Marka amaalkiisa la yaqaana oo cid walba caawisa, mid nacab iyo mid jecel bay caawisaa. Markaasa halkii layga qaaday, aniguna waan u aamuso. 2 wiig baa kasoo wareegay. Maalintii ka dambeysaa gabadh fanaanada Aamina Dhool, waa garanaysaan, uu kulac ka dhintay, Allah u naxariistee.
Anigu fanka iskuma wanaagsan.
Amba iskuma wanaagsan, laakiin waan dushu baan ka dhegeystaayay. Inanta Aamina Dhool waa gabadhaan jeclaho fanaanada. Waxaa ka dhintay Kuluc baa ka dhintay, Allah u naxariistee. Waxay ugu taamaalay magaalo o dhan baa ku haysatay, maad isdifaacdo? Maxaan isku difaaca? Waa maalin Axada, maxaa dhacay baan ku dhi. Walaashay qaali, aad baad idin salaamaysa. Ku tiri caalam oo dhan baa ku haysta, xir baa ku haysta. Waxay ku tiri xir isku xaafada. Masaan ku xir isku xaafada, maxaa dhacay? Galo waan galo, waaba anigoo la igu dhegan yahay, subxaan Allah. Marka inantii soo heshay carruurta gabadh isaaqa ahayd oo Araba, weliba qabiilka Arab la yidhaahdo. Inantii baan soo hel, waxaan ku dhinaa xaqa adaa carruurtan ka saaray xashiishke, markhaati fur baan ku idhi. Hadda barnaamijku isbedelay caawa. Markaasay igu tiri anigu waan baqayaayo, waa reer maafiya, kama hadlayo, waan baqaya, lafaygan u baqay. Wixii baan duubay oo Ilaahay baa laga baqa, ma bini aadan baa laga baqa? Maxaaba keenay maafiya? Anigii baaba lay haystaaye, adinkaan isu dhownahay.
Ku jirtaa?
Yaa walaalo?
Hadda ma live ba?
Dee live baan ku jirnaa, haa.
Okay.
Markaa waa iska dhacda adduunkan. Marka waxa weyan, Cabdallow, bini aadamku waxa fiican inuu xaqa Ilaahay subxaana watacaala isdifaaco, way fiican tahay.
Aad iyo aad, aad.
Xaq way fiican tahay walaalo, mahama kaan alxaq xaq. Ilaahay subxaana watacaalana wixii ku maqlaan way ku maqlaan, wixii aana ku maqlaan dee caqligooda raacayaan moogta, laakiin xaqu waa xaq.
Bay horta waxaaba jirta laina Ilaahay subxaanahu watacaala soo waxa weeye yani kamaa tudiin
Kamaa tudiin tudaan.
Walaa yamuut.
Nacam.
Kamaa tudiin tudaan, macnihi Soomaali intaa ugu siisay yani.
Kamaa tudiin tudaan soo qora. Anigu Soomaali miyaan, anigu miyaan Soomaali inta kelmadda miyaan turjumi kara? Mama garanay. Dee waa wareegta miya? Waa wareegto, see u wareegto ya?
Ha, saasaa kaloo.
Maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa kamaa tudiin tudaan? Soo qora yaa banaat alkhaliij inta ku jirta Soomaaligana ku curaysato. Kamaa tudiin tudaan waxa weya dee qofku wuxuu kugu sameeyo, adu haddaad qof xumaan ku samaysid, aduun bay xumaanta kugu soo noqon.
Ha, waa kugu soo wareegaysa.
Way kugu soo wareeg, ha. Kamaa tudiin tudaan, sax. Anu halkii baa arrinta ku ilaaway walaal macaan, halkii baan ku daayaan ku ihi xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May adigu yani anigu saan horeba kugu sheegay, waxa weeye qof caana ayaa tahay, soo hadgaratay ma?
Wallahi alxamdulilah rabbi alcaalamiin, caankana dee Ilaahay baa iga dhigay subxaana watacaala iyo waalidkayga dhalay oo ila jooga.
Caannimadu Yani dad baa waxay kusoo caan baxaa, yani xumaan kusoo caan baxa.
Walaalo.
Dadna wax wanaagsan bay kusoo caan Marka adigu Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ugu mahadnaq inaad kusoo caan baxday ama yani arrimo bulshaha ama arrimo wanaagsan inaad maaragtay aad kusoo caan ugu mahadnaq.
Allahu akbar. Ilaahay naga hayo xumaanta. xumaanta. Alxamdulilah Aabahay baan u mahad celinayay, hooyaday Subxaana wataala Ilaahay labadaba ha daayo.
Ilaahay ugu mahadnaq, yani tawfiiq.
Ilaahay waan u mahad celinaya labada waalida i dhalay waxay baran, waan u mahad celinaya nool ila jooga, inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaan xasanaadkooda ka dhiga aclaa darajaat biidni alkariim.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta taa xaggaasaynu kaga hadhaynaa maanta haddaan barnaamij aan u helay lifeka. Waxa weeye waxyaalo fara badan ayaad maaragtay aan ka dhegeysanayay, aad aan kasoo qaadqaadid barnaamijyadaada.
Sax.
Waxaa kamid ah saan sheegayay markii hore ragga Soomaaliyeed oo laga cabanayo, soo aad garatay ma?
Inkastoo Cabdallo caawan ka hadlaayay inaan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo inta la yidhi aan yidhi waxbaan u urinaya oo dhabarka ka jabo jooga magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxa weeyaan Saki Maxamuud Ducaale, waa wiil Soomaaliyeed oo reer dhan u ahaa, family u ahaa, aabiyo hooyo, dhabarkuu ka jabo, accident buu ku dhaco, gaadhaa la qalibmay. Barnaamijkiisa laba goor baan ka hadlay, caawa ku saddexa.
Ilaahay dee wuxuu dadku inkastoo inanka waxba loo dirinba, nasiib Ilaahay baa nasiibka iska haya, waa calf wax walbe. Inan baa intuu ila soo hadlay wuxuu kuhi, "Amaalkiisa ka seexa barnaamijka, anaa kaala wareegay, inaan kaa lacag u diraaye." Inankiibaa markaa Jimca ila soo hadlay, wuxuu yihi, "Amaaley, lacagti fiican baan u ururiyey." Waxaan kuhi, "Waayahay walaalo, dee inanka lambarkiisa waan ku siiye, u dir." Inankiiba handara muddo telefoonku iga qaban. Muddo ka bacdi inanki wuxuu ku yihi, "Amaaley, waxba ma hayo walaal, maxaa dhacay barnaamijkayga?" Waxaan ku de Ilaahay wuxuu kaaga soo qaado ummadda Soomaaliyeed uu kaaga soo qaaday, wuxuu Ilahay kuu qorana waad heli. Shalay buu handara soo iisoo qoray message, wuxuu igu yihi, "Amaalkiisa, waxa inama Hargeysa ka yimi baa lacag waan kuu sidnaabay igu yidhahdeen. Markaa jidkaan marayna gaari baa nala qalibmay oo waxaan kaa rabnaa $35 saad noogu soo dirtid." Aniga waxa laysidaba hadda lacag laga rabaa, waan yaabay buu yidhi. Subxaan Allah. Markaa dad baa wuxuu yidhi malaa magacayga iyo sawirkay ku qaraabtay. Amaal, arrintaa bal ka hadalo, caawa barnaamij ka samee hadduu Ilaahay subxaana watacaala awoodda ku siiyo. Tii baan caawa lifeka usoo galay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Markaa ballantu waa cajib.
Walaale, horta waxa weeye yani dadka ma aragtay arrin ka faa'iidaysanaya ama isla wax ka qaada, waxa weeye dee waxay ka helayaan baaba de iska yar. Xitaa hadduu yani qofkii $35 lagaa qaaday, wuxuu ku barakoobaya ama ku qaadaya haba yaraatee ma jirto.
Allah yacisak, sax, waarun. Calaykum asalaam.
Waxuu ku helaya waa $35. $35na waxa weeye beelay aadaabaaba iska yar.
Waar waxba maahaba, haa wallahi bila, waarun.
Yani 35 milyan baa laysku imtixaamay, aanay dadkii waxba ka ahayn.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ha.
Waxyaalo fara badan xitaa kuwa gaalada haddaad aragtay ama kuwa dadka islaamka qaarkood bay wax dhacaya, wax allaale wax ka faa'iida lacag xaaraana haba yaraatee ma jirto, meel dheerna ma gaadho.
Allah yacisak, waarun. Xataa qof xitaa intuu ballan qaaday ballantii xitaa wafin, wuxuu ka faa'iida ma jirto. Ama qof lugee ama qabiil baan qof wax ku siinaya, xitaa qof dhibaataysan oo gacantiisiba saa kudhiya, Allah yaa muxsinan iyo caawiyo, codkiisii iyo sawirkii soo duubay, ma qabiil buu galaa? Ilaah baan ku dhashay Soomaaliya, qabiil ma galo walaalo.
Waa yaabe.
Qabiil ma galo, waa wax laga yaabo haddii xitaa xanuunkii iyo faqarkii la isku caalaado, waa qabiil.
Ma gelayo.
Ma gelayo.
Xalay qiso aan dhegeysanayay xalayto oo Sacuudiga ka dhacday.
Mashe ka dhacday Sacuudiga?
Nin dhalinyaro ah Sacuudiga ka dhacday.
Haye.
Hadda waqtigan haadirkaynu joogno ayaa nin baa ma aragtay magaalada intuu galay suuqa ayaa gabadh buu dabagalay.
Haye. Nacam.
Gabadhii uu dabagalay, dukaankii walba i gashaa, dukaankii walba uu ka dabagalaa.
Haye.
Waxaa dhacday markii dambe ayay la hadashay oo ku tiri, waa laba qof oo Sacuudiyaana, waxay ku tiri, "Haddaad i og tahay imaad i daba gasheen, Ilaahay ka baq oo idaa." Hal mar baa ninkaasi wadnihiisii wax kusoo dhaceen. Alo?
Waan ku maqlay wal macaan, waan qiirooday, haye.
Marka waxaa dhacday, waxaan kaagala jeedaa yani qofka khayrka u geysto siduu u helayo yani macnihii.
Haye.
Sheekadu waa sheeko yaro dheer. Gabadhii buu dabagalay, xaafadeedii buu tegey, wuxuu soo ogaaday inay gabadhaasi shan caruura oo agoona ay biisho, aana cidnana biilin oo kale meel walba u gasho.
Subxaan Allah.
Waktigaa laga bilaabo ayaa ninkaasi wuxuu qaaday inuu reerka iyo gabadha wax walba adeegeedii hawsheedii uu galo.
Isna markii wuxuu sameynay muqaasalaad kani caakisa, sax?
Aywa, كان عاكسها في البداية yani wax xun buu ka
Marka hore wuu shukaansanaya, markaasuu mase ku tiri, maxay ku tiri marka? Wallahi waa kelmad cajiiba, subxaana Allah.
Walaalay, waxay ku tiri, "Haddaad i ogaan lahayd," bay ku tiri, "ima daba gasheen, waxaad iga daba doonaysidna yani igama raadiseen."
Inaa lilah.
Yani xumaantaad raadinaysid igama yani igamaad hesheen.
Nacam.
Adigu ninkii hawshii wuxuu sameeyey, gabadha iyo caruurteeda ayuu Ilaahay subxaana watacaala ninkaa qalbigiisii ayaa maalintaa furmay, ayuu gabadha iyo caruurteeda inbuu u adeegaa.
Subxaan Ilaah baa kusoo riday sakiinat min raxmat rabbi alcaalamiin subxaana watacaala, soo maha?
Wallahi, wallahi waa qiso xaqiiqiya, shalaytaan dhegeysanayay. Markaasaa waxaa dhacday dul yar uu lahaa ayaa isagana waxaa la qaaday 3 milyan oo riyaal ayaa hal mar yani looga iibsaday.
Masha
Tujaarta uga waaweyn ayuu hadda maanta ka mid yahay. Reerkiibuu meeshii xumayd ka soo saaray, weli sidii buu u biilaa.
Maasha Allah. Tabaarak.
Waa garatayma? Marka macnihii waxa weeye inta yar adigu qofka uu shaqaysanay, wallahi yani qofka inta yar adigu aad shaqaysanaysid, mana foga goor meel iyo meel dhow baad ka helaysaa.
Ya Allah, ya Rab. Ya Allah, wallah waa qiso cajiiba.
Xumaan, wallahi walaalay, xumaantuna mid fogaata maaha ee waxa weeye qofku lugihiisu ka helaa.
Nacam, ها والله, subxaan Allah.
Soo gartay ma?
Dad baa waxaa jira, Cabdallow, dad ku dhegeysan, dadku way ku dhegeysanaya. Wallahi qisa horta aniga qisada way taabatay, yani xikmad weyn baa ka taagan, laakiin yaa fahmaya de qofkii waxa fahmaya qofkii Ilaahay subxaana watacaala siiyey damiir. Damiirku waa mar walba idin sheega, waxa weeyaan qofkii Ilaahay subxaana ixsaas siiyey, ama damqanaya ama garanaya wax ama fakeraya ama qalbigiisu da-aya, moogtahay. Hablo badan baa rag badan lugooyaan yaa walaalo.
Taasi waa tii wanaagga ahayd, baltaa xumaantana iga yara dhegeysta haddii la yidhaahdo.
In sha Allahu tacala, tafadal.
Waana qiso waaqiciya oo haddana dhacday iyada laftigeeda.
Taasi waa tii wanaaga, tana waa tii xumaanta, nacam.
Tanna waa tii xumaanta, moogtahay.
Xumaantii, allahuma najina min xumaanta ya rab, haye.
Allahuma rabbi najina.
Ya rab.
Shaar carabaha adigu waad garanaysaa. Waa qiso xaqiiqiya iyadana hadda.
Si fiican.
Wiil baa gabadhii jaarkooda ahaa yacni siray oo waa ku jecelahay iyo hawlaha la galay. Markuu de hawshiisii ka dhammaystay ee uur ay qaaday buu yidhi, "Kuma aqaano."
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajic. Waa ta maanta Soomaali haysatee.
Waxaa dhacday Marka waxaa dhacday, walaalay, gabadhii walaalkeeday la hadashay, markaasay ku tiri, "Wiilka jaarkeena ayaa hawshaa sameeyey." Wiilkii walaalkeeda intuu ninkii u tegay buu wuxuu ku yidhi, "Qof yahow, arrintaasaa dhacday, khaladka hadday sidaa tahay deena astur, gabadhana astur." Muxuu sameeyey kii arrintaa fashay? Wuxuu yidhi, "Aniga maaha waxaasna, qurunka iyo hawlahaana igala tag." Adigu aad iyo aad buu ugu agajugleeyey, aad iyo aadna uu maagay uuna xumeeyey. Wallahi inaanay muddo 2 bilooda ka soo wareegin, walaashiisa isla hawshaas oo kale la timi aqalka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kamaa tudiinu tudaan.
Wallahi baan ku dhaartay.
Nacam.
Isaga walaashiis baa isla hawshaa la timi aqalka, markaasi isagiina usoo ashtakootay, tiri, "Wiilka jaarka ayaa arrintaas sameeyey." Kii buu qaaday oo la hadlay, markaasuu kiina ka boodiyey, kaasina waa usii taallaa isagii. Markaa ninkii hawshaa bilaabay walaashiis bay ku dhacday. Gabadha uu guursaday baa markii dambe u arkay, mise gabadh maaha. Markaasuu yidhi, "Arrintaasi xaggay ka timi?" Markaasuu tiri, "Ninkii jaarka ahaa aan." Markaasaa gabadhiisiina haddii mid jaarka, adigu sheeko taxana ah oo isaga jaarkiisii ah unba isagii ninkaa ku dhacday. Xumaantu ma fogaato, 2 bilood baa kasoo wareegto un qura.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallahi Marka yani camalada aynu samaynayno iyo hawlahaynu gelayno waa wax noo yaalla, ama xumaan ama wanaag, wax
Labadaba ha noqoto, ama xumaan ha noqoto ama labadaba Ilaahay wuu qoraya subxaana watacala. Dee laba milig baaba qoraya, walaalo. Ilaahayna subxaana watacaala ishiisu mana seexato mana maqnaato, wax walbana labadaa milig baa qoraya. Ama isku soo xidh qol, ama bini aadam xaqiisa cun, ama bini aadam isagoo nool deji, ama been u sheeg, ama dadka bini aadamka dhac, ama xaqa bini aadamka dhac, ama xuquuqa bini aadamka dhac. Ina Allah subxaana watacaala cuyunu laa tanaam. Ilaahay ishiisu ma seexato. Haddaad isleeda way seexataa.
Aad iyo aad.
Ha weligaana ma noolaan si bini aadam, laakiin waxa ugu xun adduunka, waxa Cabdalla ugu xun qofka qaladkiisa aana saxin ee weligii yaaliba aanaa saxan taagan ee daalimka, kaasa adduunka ugu xun, qof walba dejinaya dam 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 dam, hal min maziid un le, hal min maziid, ma ku ridaa un, ma ku ridaa un, ma ku ridaa un. Uu Ilaahayna subxaana watacaala xadhigiisa u dheeraanaya, cimrigiisa u dheeraanayo, ee calooshu weynaanayso, ee xaqa naaska cunaya, dulmiga cunaya, dadka dilaya, dadka dulminaya, dunida dhammaynaya, ee walaalkaaga jaarka xitaana u ogolaan wanaag inuu noolaado, ee halkaa u taagan. Ilahay muxuu ku salidayaa? Wuxuu ku salidaya junuud min rabbi alcaalamiin, meel una ka finayn waxba.
Aad iyo aad.
Werwer ku noolow, balaayo ku noolow, dhibaato ku noolow. Xaqi nnaas, xaqi nnaas, xaqi nnaas, wallahi xaqi nnaas, wallahi alcadiim.
Aad iyo aad, aad
Ha dhaalim mahama kaan qofka daalimka marun buu soo dhacaa subxaana watacaala.
Xaqa naaska hadda ereyga aad tiri waxa weye bani aadamka horta saddex dembi buu galaa.
الناس. Nacam, mid naftiisa ka galo.
Dembi ka galaa iyo naftiisu ka galaa iyo bani aadamku ka galaa.
Iyo dadka. Ilaahay saddexda noo kale, anuu saddexda waan garanaya, macnaha aduu saddexdaba dadka u macnaha ku dhegeysiine tuu naftiisa.
Aad iyo saddexdu waxa weye ka Ilaahay uu ka galo, waxa weye shuruucdii Ilaahay isagaa abuuray qofka oona yiri sidaa iyo sidaa u dhaqma, waxa weeye kii
Ina Allaha qafuurun raxiim wa ina Allaha lakin in Allah subxaana watacaala istajaab.
Gafuur raxiim.
Ha, laakin idaa dacawti ina astajib lakum ducaai, sax. Haddaad baridaan.
Kasoo noqotid, haddaad kasoo noqotid, waxa weeye Ilahay waa kaa dhaafaya. Ilaahay gafuur raxiim.
Allah yacطikum. Sax.
Midna waa tuu naftiisa dembiga ka galo, yani naftiisa uu qofku ku halaagay.
Uu halaag ku yahay, sax, ama sahari layaali ama tashrab mashruubaat ama wax adig naftaada ku halaagaysid, sax.
Waxaa
Ta saddexaadna? Ta saddexaadna?
Ta saddexaadna waxa weye waa xaqul bani aadam, waa tuu bani aadam qof kale uu ka galo.
Oo lagaa saamaxayn mahama kunt.
Oon lagaa saamaxayn.
Ilaa qofkii kaa saamaxo.
Waxayna ugu ilaa qofkii uu kaa saamaxo.
Nacam, I know.
Waxaa jira barnaamij la yiraahdo George Qardaaxi uu
Waan daawadaa George, waan imaba dhaafaba George Qardaaxi, imaba dhaafaba.
Walaalay, horta ma aragtay yani bani aadam, wallahi anigu maalintaas horta waan yaabay.
Wuxuu ka hadlay weliba barnaamij imika wuxuu soo saaray maxay barnaamij magacii ugu dambe, muxuu kii ugu dambeeyey, magac buu bixiyey imikee?
Wallahi walaal ma xasuusto.
Saamix. Waan daawadaa laakiin barnaamijkiisa qisooyin, laakiin wuxuu soo saaraa dhaba dhaba dhaba.
Ha, may sheekada haddaynu wadno yani bani aadamka yani xaqiisa yani ma adiga arkay marka labada qof waxyaalaha ay isku sameeyeen oo day doonaya in laysa saamaxo, yani siday mar walba u kala taagan yihiin aanay isu saamaxi karayn.
Waa run.
Hooyo iyo gabadh isdhalay, aabe iyo wiil isdhalay iyo laba saaxiiba.
Laba walaalaayo nin kala qaaday, laba walaalaayo nin kala qaaday, inaan hooyadii cadaabi jiray oo cadaabta ka waraabiyo, gabadhiisa ka raacay, haddana dulmigii intuu xamili kari waayey Ilaahay dartii yidhi barnaamij baan soo gelaya. Halkaa laga hayaa TV Soomaaliyeed. Hadda waa TV Soomaaliyeed, intaasay TV ama internet ka socda ama live u socda ama dowladaha idin fangarayso ama idinku, halkaa laga hayaa maskaxda. Bal qof barnaamij sameeyey, qof baa wuxuu igu sameeyey, soo anigu waan soo saaray abaalkeesa, anigu waan soo saaray, waan uga baxay.
Ku khatimaynaa yani ahayd.
Aan ku khatimaynaa.
Sheekadii ahayd yani marka dembiga bani aadamkaad ka geshid, marka qofka marka qiyaamo la tago oo aakhira la tago, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay anigu wax allaale waxaan kuu qaban karayaa ma laha.
Allah yactikum
Qofkaas hadduu ku saamaxayo ha ku saamaxo, hadaanu ku saamaxayna isagay jirtaa.
Allahu akbar. Marka caawa waxaa uga jeedaa barnaamijkan qofkii qof xumeeyow, qofkii qofka xaqa bini aadamka cunayow, qofkii dadka dejiyeyow, qofkii inta wax lagu aaminay dadka dejiyeyow, qofkii inta wax loo dhiibtay amaanada cunayow, qofkii inta wax lagu aaminay khiyaameeyeyow, qofka isagun dadkiisa maareeyo oo dadka kala xaqiro ow, qofka qabiil ku shaqeeyo, qofka tiisun wixii Ilaahay subxaana watacaala kuusoo dhibay kuuli waan kuusoo dhibnay, Qur-aan baad gacanta saartay ku dhaqan, xaqiisa marayo, kuma saamaxayo Ilaahay subxaana watacaala ilaa qofkii aad ka gashay xaqaas ku saamaxo.
Waaye bal hadda xagaad ka helaysa hadhowta qofkii haddaad joogaan lawaa telefoonada la kala bedelanayo, meel walba laga baxayo, dadkii ay dhimanayaan, qof walba
Ha soo fadhiisto, ha yidhaahdo walaalo caynkaayo caynkaasaanahay. Waxa Ilaahay subxaana watacaala qofka hadduu xitaa iclaaniyan qofka u saamaxuu soo fadhiisto yidhahdo waxbaan ka galay qofka, hebel baan dhacay beri caynkaas, hebel baan wax ku sameeyey, qofkaasaan godob ka galay, dowlad baan ka galay godob, madaxweynaan ka galay godob ka, hadduu sheego isagu dumadiisa waa murtaax. Ilaahay subxana watacala waa arkayaana, maaha inaad qasab lagu wada arka moogta. Lakiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala xaqii bini aadamka hadduu xitaa sijaayada intuu laba ragcadood tukado yidhahdo qofkaasaan ku xaq gudbay, Ilaahay subxaana watacaala ku xadgudbay oo xaqiisana aan cunay, Ilaahay isaamax, aday arkee wixiina ma hayaa ma waan cunaa ma In Allah ghafuur raxiim.
Ilaahay Bani aadam yani qolooyin waxaa jira la oran jiray yani dowladii Cabaasiyadda ama taariikhda Islaamka, qolooyin la oran jiray Albaramika oo berigii Haaruun Arashiid, qolooyinkaasi meel walba ay haysteen si kasta ay noqdeen oo lacagayo iyo xoolo iyo beero iyo qasriyo iyo wax kasta lahaayeen. Waxay noqotay markii dambe inay iyagii jeelalka lagu wada guro oo iyagii oo dhan dee ma aragtay la gumaado. Markaasaa labadii isdhalay oo ma aragtay jeelka ku jira, odaygii iyo wiilkii baa yidhi aabba xaalkeena muxuu sidaa u noqday? Markaasuu yidhi dacwat madluum
mustajaaba.
Ma garatay? Dacwat madluum yani qof aynu dulminay ayaa hawshaa noo geystay yani.
Allahu akbar.
Ayaa dhici karta.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi marka walaalay hadda yani dhowr mawduuc baynu isla soo qaadnay.
Wallahi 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 walaalo Cabdallah, wallahi waxaad tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Horta anigu waan kuu ducaynaya inta bini aadam loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo wax walbaad jecesha walaalo, caruurtaada iyo xaaskaa kuu barakeeyo Ilaahay subxaana watacaala, dembigaagiyo dembigii waalidiintaana Ilaahay subxaana watacaala kaa dhaafo. Qofka walaalo cilmiga le iyo aqoonta le waxaad ku garataa hadalkiisaa ku deeqa. Qofka diinta kula garanaya ama wuxuu Ilahay yihi subxaana dadka waa ka xigtaa moogta, maasha Allah.
أن يجعلنا أحسن مما تظنون إن شاء الله.
الله يخلي. والله يا عبد الله بصراحة أنا ما أقدر كيف أشكرك، لكن جزاك الله ألف خير، وتليفونك مسجل، والله يحفظ لك عيالك وزوجتك يا رب العالمين.
آمين آمين.
الله يخليك يا عبد الله، ما قصرت. جزاك.
Runtiina ma moodin in live aan ku jiro yani.
الحمد لله والله حصلت، لكن الحمد لله عبد الله اللي في قلبك قلتها بصراحة، يعني كنت إنسان صادق من أول، قفك صادق وتقانا ليش ليش يا ابن عم؟
تدري ليش؟ تدري ليش؟ تدري Ogtahay waayo wallahi لأنه muddo dheer baan doonayay inaan hadlo, ma ogtahay?
الله يخليك. الله يعطيك الله يعطيك العافية.
ama aan kula hadlo. لكن سبحان الله يعني Maalinta.
اليوم كان قدر مكتوب، صح.
Aad iyo aad, waktigaas un bay noqotay.
Nacam.
Marka waxa weeye bani aadamka, yani waxaan idin sheegaya weliba hadda gabdhaha yaryarna waan la hadlaya haddaan maaragtay mid yar
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xagga guurka ah, insha Allahu tacaala.
In sha Allah.
Waxa weeye guurka Ilaahay subxaana watacaala ayaa soo dejiyey. Gabdha yahow, idinka iyo wiilasha xitaa intay dhegaysanaysa, waxaan idin sheegaya horta marka ugu horeysa guurka waxaad u gashaan yani asturaad iyo lilaahi inaad qofka isu guursataan.
Allah yacisak.
Marka ugu horeysa jacaylka iyo hawshaasoo dhani waxay imaanayaan Guurka ka bacdi.
Nacam. بعد الزواج. نعم.
Bacda azawaaj, taas waa xaqiiqa yani.
نعم، هذا معروف.
Gabdha yahow, gabdha yahow iyo wiilal yahow intay maqlaysaa.
Waa dhalinyarada yar baa laga hadlay, lagama hadlay dadka waaweyn ee qalinjabiyey ee beenaha isu sheegaya, odayaasha beenta dumarka u sheegaya, islaamaha beenta u sheegaya. Dhalinyaro taa lagama hadlay. We talking about the young generationka ugu yar yar. Nacam.
Aad iyo aad.
Sax.
Dadka yaryar baan aan u sheegaya, waxa weeye gabadh matalan haddaad guursatid, wiilkaad guursatid, 50 baad ku darsatay, isna 50 buu kugu darsaday, 100 baad sidaa ku noqonaysaa.
Sax. Ma maqlaysaa nimka Yaasmiin xabiibti? Haha, codkaaga daciif ay ku leeyihin hablaha asxaabtayda aan jeclay, Yaasmiin iyo Leyla, Allah يخليهم يا رب, يعطيهم الصحة والعافية يا رب. ها نعم، يكتبوا صوتك ضعيف شوية، صح.
يعني صوتي ضعيف لسه؟
لا، الحين واضح.
Yani zawaajka waxa weeye 50 gabadh, yani gabadhu markay guursato 50 bay ku darsanaysaa, wiilkuna 50 buu ku darsanayaa, saasay 100 ku noqonaysaa.
صحيح.
Adigu shaksiyad baa tahay, gabadhaan ka bilaabaya. Gabadh yahay, waxaad doonaysaa ninkaagu inuu sidaa yahay, inuu sidaa yahay, inuu sidaa yahay, inuu sidaa yahay.
حلو.
Ninkuna sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu gabadha ka doonaya.
الله أكبر.
Wax kaamila haba yaraatee horta ma jirto.
نعم. Maba jirto, ilaahun baa kaamila subxaana watacaala.
Ilaahay unbaa kaamila.
Xaqiiqatan.
Taasi waa mid.
Nacam.
Qodobka labaad waxa weeye waa imtixaan. Waxaa laga yaabaa in qofkaa lagugu imtixaamo.
Aada guursatay.
Waxa wey aada guursatay, waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo yani.
Ha.
Yani amwaalukum waazwaajukum yani kullu fitna.
فتنة، نعم، أولادكم وزواجكم وأولادكم فتنة ومالكم، صح.
كله فتنة.
نعم. فتنة.
Soo garatay ma?
الله أكبر، نعم.
Nin aanu saaxiib nahay baa wuxuu yiraa, aan ku yirahda, niyo bal iska waran, markaasuu yirahdaa waa 9. Markaasaan ku yiri, see ku dhacday? Markaasuu yiri, weligeed 10 ma noqoto.
والله كلام صح.
ما في xaaja kaamila ila lilah.
إلا لله سبحانه وتعالى مالك العرش العظيم.
Marka waxa weeye in laysu sabro. Qofka aad guursatay, gabdho fara badan baanu hadda aanu aragnay beryaha kan aada looga cabanayo runtii, markay guursadaan 25 hadday ku bataan, hadhowto yani ay kala tagaan qofkii.
Dee iminka inan baabii la soo hadlaysa, ka gaa telefoonku, cumurhaa 23, 23 years old. Waxay ku leedahay, have three kids, saddex caruuraan dhalay, nin inan baan isguursanay, isagu 5 sana iga weyn. Hooyadii baa kole ma gabadhaasaa ku geysa. Hadda waa laba qabiiloo aana kala goynbo, isguursadaba, isku degaan ahaan isguursadaba. Ma haddaan moodaya kuwa dagaaladii waxbay xasuusato, waxay ku leedahay qoortaa maba arki karaba, ma qabiilka anu maraba ina qabiilka sheego, maba geysid. Uf, reerkii waa kala tegeen, inankii waa la xidhay, jeelboy isku buuqday, islaantii waa dhimatay, waxaa samaysay.
Hooyadii miyaan u sheegin markii hore?
Waa dhalinyaro. Laga yaaba in xitaa dhalin iyadu waa imika waa 23, 24 bay imika noqonaysa, ma inanteeda isleegiinba. Waxay ugu tii inankin wuxuu iga wenya, isagu waa 29, saddex carruur u dhashay, wallahi isku xiga, weliba yaryar, kanay deganta. Inanta way la soo hadasha, waxay ku tiri ta adduunka igu dhacday, weliba imika sixir baaba la igu sameeyey. Islaanta horta imika way dhimatay, laakiin ma qabiilka haddaan moodaya qabiilka ma geyno, ma geyno. Subxaan Allah, waa laba qabiil oo isgeeyo oo isku meel degan hata ka waran, laakiin waa la isiyaasayaa, moogta.
Horta marka Aad iyo aad, laakiin horta waxaa wanaagsan marka ugu horeysa, waxaa wanaagsan labada qof ay guursanaya, wiilka iyo gabadha, hadday soo arkoodaan, inkasta anigu aanan qabin inay iyagu soo wada sheekaystaan marka ugu horeysa.
Isku deegaanna weeye.
Laakiin se waxa taas waa mawduuc kale. Waxa weeye intaanay isguursan waa inay reerahooda ay uga yimaadaan intaanay isguursan.
Very important.
Yaroo sarbeeba ama
Waa very important. Labada qof ay isguursanaya, dhalinyarada, hooyo iyo aabba, si kasta ha u diideene, they should come, wayna u yimaadaan, u sheegaan, aabba inankaasaan guursanaya, wuxuu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo.
Intaanay arrintu xoogsan. Waa intaanay arrintu
Caruur la dhalino, ha, exactly, ha.
May, yani intaanay hadday wada sheekaystaan baan ka wadaa, intay wada sheekaystaan sanad, intay wada sheekaystaan hadhowto.
Dee Cabdallah, dad waxaa jira waalid, waxaa jira reer miyiya, waalid waxaa jira miyaaban oran waa reer miyi, iyo kuwa wixiina garanaya, hadda reer magaala haddana dhanna iska nasakhaya, moogta. Ina Yurub baa lasoo wada galay imika, dadka waa wada muftahamiin, moogta. Annakuba caynkaasaanu ahaan jirnay, ha.
Walaalay, horta gabadha xaggeeda, horta aabaheeda hadduu diido, waxa weye xaalkeed ma fiicna.
Wax soconaya ma jirtaa wallahi, ducat alwaalid, subxaan Allah.
Qadab alwaalid waa cajiib.
Xitaa ma mehersamayso.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.
Macnihii hadalka waxaan ku khatimayaa marka ugu
Anna waan ka baxaya Cabdullah, beri shaqan galaya, waa soo khatimayna, soo khatimay insha Allahu tacala mahma kaan inti صح كلامك يا ليلى. Cabdullah, maxaad kusoo gabagaynaysa? Horta qof waxaa tay qaaliya wallahi, xaggayga taash baan ku siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah caleyk.
Wallahi Ilaahay ku daaya insha Allah jamiican dadkana Ilaahay wada daayo.
Allah yacizak.
Waxa weeye dadka yaryar oo isguursanaya, insha Allahu tacaala, marka ugu horeysa horta Ilaahay dartiisa inay isguursadaan. Kow. Tan ku xigta waxa weeye intaan arrintaasi aanay xoogsan wiilka iyo gabadha ka dhaxaysa, waalidka inay kasoo dhamaystaan inay arrintaasi u suurtagelaysa inaanay u suurtagelayn iyo waxay ka qabaan, haddii xag qabiil noqoto, haddii hawl kale noqoto. Ilma diinta Islaamka waxaa jira wax la yidhaahdo kufri. Kufriguna waxa weeye hawlo fara badan bay soo gelaysaa, mar dambaynu ka wada hadli
In sha Allah. Cabdullah, lambarkaagana waan save garaynayaa.
Ugu dambaysa.
Nacam.
Ta saddexaad oo ugu dambaysa waxa weeye, marnaba ha moodin qofka aad guursataa inaad sidaad ka helaysid aad doonaysid. Waa inaad u sabartaa qofkiina aad samaysataa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Allah yacisak Cabdallah, aad baan kuu salaamayaa.
Mahadcelinaya.
Jazaaka Allah khayr walaalo, jazaaka Allah khayr walaalo, aad baad u mahadsantay 100% ba. Jazaaka Allah khayr walaalo. Kaas waxaa Cabdallah from Denmark. Maxaan ku irahdaa kale aan ahayn jazaaka Allah khayr akhi fillah. Qof waxaa mutacalina muftahama faahim alxayaa. Aynu kusoo noqon haddaba barnaamijkeeni aan soo gabagabeeyay anna oo markii ugu dambeysaan aniguna idinka codsada waa xablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaalida ee daawanaya, saaxiibkaan la ahay ee Ilaahay dartii ka baqaya, garanaya macana sadaqana. Horta waxaan umahadinayaa Kaltuun iyo Amaalo iyakuna khad ka baxay iyo intii hore ka go'ay khadku. Zaki Maxamuud Ducaale waa wiil Soomaaliyeed oo jooga magaalada Burco, gobolka Togdheer. Telefoonkiisu waxa weeyaan 06342100591. Walaalayaal, bilaa calaykum, bilaa calaykum, bilaa calaykum, inankaa u gurmada inta awoodaan: $100, $50, $10, 5 riyaal, 5 dirham, maxay مش عارف, 5 يورو. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wasca. Waxa kaa go-i kale, laakiin kalifaad ma aha inaan inanka u kacno, inanka u ballan qaadano. Waxaan leeyahay, walaalo, magacaaga maan sheegin, sawirkaaga soomaan dhigin, sidii ballantu ahayd oo Ilaahay dartii u ahayd, inaga daa qabiil yuu yahay yuu yahayoo, sidii aan marka hore ugu ballan qaaday iyo niyaddii fiicnada la soo hadashay ee wanaagsanayd ee walaalnimada ahayd ku dhaqaaq walaalo. Oo qabiil iyo yuu ahaa yuu ahaa dhabarkaa ka tuur walaal, kuma anfacaya qabiilay. Markaad dhimatid wax ku anfacaya ma jirto ana camalkaaga ahayn adduunkaad samaysatay. Saddexda qof ee anfacaya waa garanaysaan: waladun saalix yadculuhu, ama sadaqaduu bixiyey, iyo wuxuu isagu samaystay. That's it. Laakiin waxbaa iga dambeynaya iyo waxaasi ma dhacayaan insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya asxaabtayda. Hablihii doonaya Amal Cream, waan hayaa, creamka waa buuxaa. Hablahan berri aan u diyaariyena insha Allahu tacaala fara badan oo bogosada ku wada xidheena insha Allahu tacala berri baan soo diraya, ilaa 10 bogos baan soo diraya. Hablaha markay soo diraan lacagta waxaan doonayaa, waanu soo dirnay, soo dir ma jirto, saaru kuu soo qaadaya, xabadna boos loo tegi maayo. Marka wuxuu soo wada ururaan baan hal mar soo diraya maalinta weekendka aan fasax anugu ahay oo Sabti ah insha Allahu tacaala. Unsigii hablihii dalbadana, maasha Allah tabaaraka Allah, kii kalaa soo degay haddana isna way dalban karaan. Dee udgoonkiisana maasha Allah tabaaraka waa garan doontaan. Aad baa idin salaamaya anoo idin jecel. Leila waxaan ku leeyahay tusbax calaa khayr xabiibti Yaasmiin. Asxaabtayda dhammaantiinba waxaan leeyahay jasaakum Allah alfi khayr. Laakiin walaalayaal, kal iyo laab hadday jeceshihiin inaan kaan u kacno insha Allahu tacaala, barnaamijkana sii share garay suu walaalka oo ogeyn u daawado. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa million times waa Cabdiraxmaan, waa Cabdallah, inankii Denmark inaga soo garaacayay oo xaqiiqdii hadallo badan ka dhawaajiyey, waxyaaba aanu isla fahmnayna ka hadalnay. Barnaamijkan aan ku casumi doonaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay subxaana watacaala isagana caruurtiisa u xafido, xaaskiisa u xafido, isagana xafido insha Allahu tacaala. Hablaha dhibaataysana dhibaatooyinkooda iisoo gudbeen, usoo duceeya walaalo. Saas idinku macsalaaminaya insha Allahu tacaala. Tusbixuuna calaa alfi kheer, arbaca waxaana wanaagsan saa u dhantihiinba. Jazaakum Allah alfi kheer, wallah yactikum asaxa walcaafiya وكلكم تكونوا سالمين. Inan kaan idin sheegay ee isagana aan insha Allahu tacaala, maxay tahay, Rabadaan Axmed oo 23-ka bisha maalinta, maxay tahay, next Sundayna, inankaasna xildhibaan buu isu sharaxayaaye, Soomaali o dhan buu caawinaya, barnaamijyo badan buu igala qayb qaatay isagoo Soomaali maaha, weji Soomaali ku gal hiisa Soomaali. Wuxuu rabaa inuu Soomaali usoo saaro asa Soomaali maaha, Soomaali baan aho handana Soomaali baan kasii hay meel kaleo waa idinku danaysan. No, halkanuu ku dhashay, so he born here. Waa inan yaro 24 jira inaan ku dhashay halkana waa daacad. Qof weyno wadanka yimi oo isagu noqday iyo isagu waa kala different. Markaad isaga u shaqaynaysidna oo dowlad aad isu sharaxaysidna, aad kusoo baxaysidna, Soomaali codkooda ku siiyaana, Adiga iyo carruurtaadna kusoo koobin iyo familigaaga, kusoo koob dadkii kuu codeeyey ee kugu codeeyay asa Soomaali ahaan, kaasaa codka ku siiyey. Laakiin qabiilkaaguna ku wareegin iyo ciddaa tahay iyo cidda damacii ku gelinoo wuxuun ka samaysa maaha dowladda wax ka cun. Yaa maa shufna, in badan baanu aragnay oo ku jira xitaa halkan oo intay kasoo baxeen ay noqdeen iyo ku gurya iibsado, dadkana saaba u eeginba oo weji kala soo baxay, khaanadii kale been tahay. Kuwaasoo kale maaha inankani. Inankaa u codeeya idinka oran lahaa, soona dhaweeya barnaamijkiisana, share gareeya, comment-na ka bixiya. Bilaahi calaykum. Anigu habeenkaa waan joogaa, waxaan u tegayaana wax badanaan ka arkay uu barnaamij gala qayb qaatay doorka haweenkii waxtarka bulshada, uu Soomaali ahaan u caawiyay. Xataa inan karaa beriga Jamaicaanka inanka kala dilayay waa inanka u istaagay. Isagana waxay igu ballana inaan wiigan gudihiisa Facebook live idin soo fursa. Horena wuu igala qayb qaatay, waana baadi, waana soo jeedina insha Allahu tacala. Aad baa idin salaamayaa, saasaan isku macsalaameynaa. Hankaagu ha dhaafo qabiilkaa tahay iyo hankaagu ha dhaafo waxaa tahay, ha noqdo qof ummadda u shaqaynaya oo Ilaahayna ka sugaya ajir, aana bini aadam ka sugayn. Laa uriidu minkum anigu amaal ahaan jazaan walaa shakuura. Aad baa idin salaamaya, tusbixuuna calaa kheer, good night. Aad baad mahadsan, sidaa iyo nabadgelyo. Sii share garay haddaad jeceshan, haddii kalena iska dhaafa.